Wax badanaan waraa idin hayaa maanta yaab leh. Waxaa la yidhi Istaahil ha loo tago, lacagna ha la siiyo, gurigana ha laga raro, ninkii ha laga wado, meel ha la dejiyo. Horta Istaahil naag aad u qabiilista ah waaye, haddaa ogtiin haddii kale. Xataa jambale usoo tuureen Abgaal iyo Majeerteen. Ayada inta badan Habargidir iyo Hawiyaha aad u necban tahay Istaahil. Haa, warkaasaa inii hayaa. Hawiyaha aad u necban tahay, Habargidir totor iska dhaaf, lama tuso. Murursadaha sidoo kale, ma fahantaaday? Abgaalka qaarkood waa kuwa sidaas oo kale waaye. Naagtan maskaxdeeda MJ bis aa loo soo ammaanay, waana qorsho aan u malayna aniga. Qorsho laga soo dhaadhiciyey aan u malaynaahoo liyiri Istaahilay Habargidir ka soo xiro, Hawiye ka soo xiro, qorsho loo soo dejiyey aan u malayna. Bal markay Abgaalkii u tageen, waxay kula hadashay wax la yaab leh. Qoftaan qof meel u cad, maxaa layidhi Soomaali, qof meel u cad ahee meel kalaa u madooba maa layidhi. Nimankan Majeerteenkan waa iska taqaaniin, Daaroodkao dhan maahan. Qabiilka MJ Oil aa la yidhahdaa, qabiilka aaday u jecel yihiin. Gabadha qabiilay hordhigeen, Xasan Shiikhaa la hordhigay, way difaacday. Adiga wax baa dhacay yaab leh. Marka intaan nii gelin, Istaahil inay Hawiye necban tahay ogaada, inuu lagu sharaf dilanay waa loogu talagalay. Addoontii Alleh guudaan ku saaraya ingaan alla matiid shaydaan tahay waxaan soo doontay.
Faarka qabo faar.
Ma fahamta? Faar waaye, waa iska damine. Marka maxay tahay naceebkan Istaahil ku jiro? Haye, yaa hadlayo? Cod baan iisii dayni rabaa. Odayaashii Abgaal oo shir lagu qabto magaalada Muqdisho oo laga fariistay oo la yidhi ceebtan ha laga hortago, gabadhaas ha lala soo hadlo.
Xasanow, anaa hadlaya. Abo, hal kelma.
Guddigaa loo diray, guddigii loo diray waxay kusoo tiriyaan idin hayaa. Ku socda marka, bilaaw.
Haye Xasanow, horta naagta kaaga sheekeey.
Shaashada garaaca, dabka keena 10 gaarsiiya sida.
Shaashada garaac. Xasanow, naagtan horta naagtan waa naag uqdadaysan, uqdad Habargidir qabtay. Aabaheed miyaa 4 biloodkii la dilay ma ogi. Horta way uqdadaysan tahay oo uqdad Habargidir horta way qabtaa aad. Qof saas uqdad u qabo weligay ma arkin wallaahi bila. Tan ugu yaraan ama walaalkeed ama aabaheed dagaalka 4 biloodkuu ku dhintay. Waa qof uqdadaysan horta, caloosha malax fadhida waaye. Ama iyaga ugu sheekeeyana ama gurigooda waxa looga sheekeey jiray Habargidir waa cadowgeen, Habargidir waa cadow, gurigooda looga sheekeey jiray. Waa labadaas, waa mid in aabaheed la dilay iyo in qofku wuxuu gurigooda waalidkiis uu ka dhageysto uu ku hadlaa, moogtahay. Horta way uqdadaysan tahay marka koobaad, uqdada caloosha buuxda, caloosha waxaa fadhidaan ku waxaan laga sheekeey karin. Xal aan quusto wallaahi oo bilaahi tala, xala waan fiirsanayay leefkeedii, 20,000 daawanaysay, heesaa la daardaarayay. Maadaama heesta mar Galmudug la daaray dad yihiin dad xasaanaad oo wax diraan yihiin, oo wuxuu dhahay wiilka Black Mamba la dhaho oo Murursadaha Habargidir wax direen, maadaama oo cideeda waxba isdirin. Heesta markii la daaray Puntland waxa la yidhi, wuxuu dhahay heesta Galmudug daar. Aniga waxay timi Habargidir ahay tiri, Habargidir adduunka oo nimcayo taaginta maba layma daarayo. Heestiyaa loo daaray ciddeeda, way istaagtay, way neykis, xataa fiyooro looma dirin. Dadku waxay dhahayaan naagta waa waalanta. Hal xab ma waalan, hal xab walaa haday qabta waxay qabtaa qooqi. Qooqan maxaa u keenay? Kintir naag cadaan leeyahay aa lagu rakib aa ugu dhegan. Naagta cadaanka bahalkeedii aa waala naagtan hooyadana qooq bisay qabtaa. Ninkii la fadhida maskiin, wallaahi bilaahi tala, ninka la fadhiya waa maskiin, maskiinkiis waa way ku dhegdhegeen gacanta, way shumay. Markii shumisay wuxuu dhahay istaaqfurullah, ilaahu toobu dhahay, iyadoo gacanta ku dheggan shuminaysa. Ninka iyadaa ninka iyadaa
Macnaha noo soo gaagaabi inaan wax kale Galaan rabaa.
Haye, haye, haye.
Naagta inay Habargidir necabtaha waa la ogyahay.
Waa soo gaabi.
Qofkii Habargidir oo lacag u tuuro ama wax siiyana waa qaniis, qaniis dhalay. Inaan korka fiirsatida kuu roon.
Qaniis qaniis dhalay waaye qofka Xataa wallaahi bilaa Xasan waa kugu taageersan. Qofka wax u dira waa qaniis, qaniis dhalay. Naagtan
Maya, qofkii ani Soomaali kama hadlayay, inaan hadalka bointi la istaago waaye.
Yes.
Istaahil qofkii Habargidira oo wax u diro waa qaniis, qaniis dhalay. Korkaas ka fiirsada. Qofka intuu ku neceb yahay loo soo celiyaa, banaanka ka istaagsanaada. Naagtan aad ay Habargidir u necban tahay, Hawiyaha dhanna ma jeclo sidaan u arkay. Macaa Mursaha waa saas, laakiin Habargidir haddaa tahay gabadhaas waxaa u tuurto hooyada Allah ku cadaabo waaye. Qoftaan Abgaanna way ceebeynaysaa, Hawiyana way ceebeynaysaa, laakiin khaasatan Habargidir waxaan idinku baaqayaa, Istaahil haddaa u tuurto dhilaa tahay ama qaniisaa tahay, labadaasaa mid tahay. Banaanka laakiin waa ka taagnaa kartaa si toos ah. Haa, haye, yaa ku soconaan siinayaa Saabirka ku socon.
Toos ah. Okay, waa mahadsan tahay. Horta gabadhan hadalka meesha dhibaato ma haysta mise dhibaato ma haysto horta gabadhan?
Waayo dowladda ay siisay meel ay degto, wax kastaa la siiyey, iyada yaa ka carartay. Dhallinyarada kale ay ahaydeen meeshaasna iyada ciddeeda hadda maanta lacag ama baahi ma hayso, nin ay rabtaa. Ciddeeda Jarmali way joogaan, nin ha u raadiyaan. Baahiyaha qaarka ay hayo oo xayiraadda saarayso waxaa waaye nin la'aan waaye gabadhan mooy, xinto kale ma hayso. Haddaan u baahno in qabiilada kale oo dee ay haysano waa aadadeed iyo sida kale Soomaalida marka loo fadhiya xalay aysaa in xintada loo daaray sida gagaabiska maanta aan ku aragnay gabar uqdadaysan waaye, waxyaabo badan ka kala qaldan.
Maya, gabadhan Hawiye ma jeclo, Abgaalkan way sharaf dilaysaa. Marka codad baan rabaa inaan niin daaro wax ka fahantiin, laakiin ani midda oo dareemkeyga saxda ah wuu Habargelinta ku wajahan gabadhaas shooladeeda iskaga fogaada. Wax caawinaa niiga baahan taha male, waxaa ku darsateen malah, ka fogaada.
Xasan, Hadalladeeda kale iyo soo
Waxna ha iska siinina hadal xun miya? Haa.
Intay niman ay soo guursatay waxa la sidaan oo kale kusoo guursan jirtay Allah ma fahantay oo afar iyo
Waa qorshe yaab la niyo, anaka ma naqaano, waxaan weligeen ma arkin dhaqankan.
Soomaalida ay waday hadda, ma fahantay?
Haa.
Marka inta kale oo Soomaalida
Isaaq xataa way caynaysay, Isaaq way caynaysay, Daaroodka qaar way caynaysay. Qoftaan macnaha qof caadi ama, laakiin ceebka ugu badan Habargidir iyo Mursade iyo Hawiyahay u qabtaa Abgaalka markii xoogaa laga reereebo oo ay sharafta uga dheelayso.
Ummadda Soomaaliyeed cid ay dhaafiyeen.
Waan islaamaya Xasan Jeeso, dhammaan waan islaamaya.
Haa, soo dhowow saaxiib, soo dhowow saaxiib.
Haa, waa dhowey.
Ugu dambeyn maxaa maqasheen? Odayaasha oo Abgaal shiray qabteen. Shirkii markay qabteen waxaa lasoo wakiishay inay la hadasho gabadhii la dhihi jiray Qurxunaag. Nabadoonadii Abgaal maanta soo waceen u tagaaligiri.
Habaryaraheed iyo hooyadeeda geed loogu xira
Keenade.
Seeda u qaraaca.
Haa, ma fahantay? Maadma colaad mudan gelina maamadii.
Hayta.
Haa, miyay maqasheen marka? Haye, yaan siinayaa marka oo u baahan boonti ugu dambeeyey. Ana waxaan rabaa codkii iyo wafdigii Abgaal loo diray in wax lala qabto. 1200 shalay wiil Daawuda usoo diray guriga adi maka tegayay. Ugu dambeyn waxay kusoo gabagabaysay shalay markaan dhahayay aniga Abgaal halay wado, maxaa ii wadi weyseen? Rakaatay isku bedeshay sheekadii, ma fahamtay?
Sheekada dhan ba rakaata ay tahay.
Haddana filim cusub oo rakaataha soo socdaba waa filim cusub, waa new film ee bilowda waa.
Hadda Xasan oo xataa wiilka xataa hadda ag joogo, hadda ninka hadda ay kuli dhegayso, xataa waxa waaye xabsigu liinta ku cabi doona. Sidaan hadda kusii socdaan labada waa in la kala badbaadiyaa, because gurigan guri Daarood waaye tiri. Clipka hadda ugu dambeeya ay soo dhegayso, gurigan guri waraa Daarood baa inay gumaysanayo ku haysa, ma fahanti? Naagtan ninka waxay rabtaa inay xabsi u taxaabto oo ama uur u yeelo ama ay tirahdo waa i kufsaday. Balaanka halkaasuu marayaa.
Aad iyo aad.
Ku darsadaa.
Haa, ku soco Saxardiid.
Horta ilma adeeryaal waa mahadsantihiin. Gabadhan horta walayaal horta waa ma arkinoo cidna caawimo uma baahna. Niman caddaan ah waddankooday joogtaa oo amni leh oo sharci leh oo kala dambeyn leh oo dastuur leh bay ag joogtaa. Ayagaana mas-uul ka ah Ilaahay ka sokow. Kaan bay geeyeen oo weliba dadku laba laba iyo shan shan bay u degeen. Iyada qol gooni ah oo iyada gooni oo private u ah bay siiyeen. Lacag oo cayra way qaadanaysay. Gaajo hadda hayso oo gargaar gurmadkaas loogu fidiyo ma jirto. Dad ka dhibaato badan oo Afrikada jooga oo iska gaajeysan, agoomo, dhibaatooyin badan baa iska jira. Qofkii raba inuu sadaqa la baxo, anuu hadda gabadhan sadaqada la siinayo meel ay ka socotay meel u socoto maba garanayaba. Sharciga soo ma aha sharciga haddee waktigeeda ha sugto, dowladaha dowladdaas hoos joogto, waktigay Ilaahay ka siiya ha gaadho. Sharciga baa tuu ka adkaado ku fogaada systemkii ay ku heli lahayd bay ku jidhaa. Waxayna ka wiilkan bayna ka dhex aragtay. Waa intaas baan ugu fahmay. Waxay is leedahay wiilkan sharci buu leeyahay, waa nin shaqaysta oo nin waddanka jooga aad sharci ku heshay inay is leedahay anigu fahmay. Ee dhibaata inaysan walaal u gartay waa mahadsantihiin.
Maya, sharciga haddaad ku heshid, laakiin sharaf dil dadkii oo la hadlaayaan maanta inay dhahdo maya, ani intaan dudiisaan joodaa, hadduu imehersanaa diyaar aan u ahay, waxaas ma dhihi ku hadli kartaa? Lacag kama raba he imehersado, waxaas wax lagu hadla miya?
Horta walayaalow, Sideeda ahaanba dhaqanka ilma adaryaal horta dhegaysta, dhaqanka ay ku dhaqmayso iyo waxa maarata hadda social media yaalo, dadku
Sharaf darro maahana.
Ubax guri soo qabo
intaasoo kunan qof baa fiirsanaysa diiniyan iyo islaamnimo iyo soomaalinimo intaba barbar bay nooga dhacda ma diinta islaamku ma qabto waxaas hadda ku dhaqmayso gabadhaas.
War aamus adiga. Qof soo qabo maxaa u dhaadin oo adinka maxaa kusay qolka fadhiga jooga waryaa Stupid. Qofka anagaa soo qabanayna, qofka gustiga markuu soo galaa lasoo qabtaa. Qof soo qaba maxaa waaye? Toobidaa socoto, hadla, sii daa hadalka. Adigaana iska deg, adaa lagu dejinaa, deg, soco saaxiib, hadalka iyo.
Walaalayaalow, marka hadda waxay ku dhaqmayso sharci islaamka, waxay ku wax ma aha walaalo uu qabo. Walaalayaalow, gabar ajnabi kaa ah, wiil ajnabi ah intuu guri ku xirto, isna halkaas u seexdaa, isna halkaas u seexdaa, wax qurux badan ma aha diinteenna iyo fiicna. Marka Ilaahay haddaa soo hanuushi ma ogid dee gabadh walaalo iyo ehel iyo casabay leedahay.
Ilaahay ha soo hanuunsho, ma dhahayno.
Isaguna duyuuso Waa ka faa'iidaysanaya, waa duyuus, asaguna daalim weeye, isagaa daalim.
Fiiri walaalay. Meesha Muxuu daalim ku yahay? Muxuu daalim ku yahay? Adi haddaa gurigayga igu imaato ama maanta oo dhan ii dhahayso, i guurso, aad siilka igu warwareejinaysa, daalim maaha aniga guriga igu soo gasho.
Wuxuu daalim ku yahay. Wuxuu daalim ku yahay, walaal. Hadday dhegaysan adeer, hadday dhegaysan, wuxuu daalim ku yahay qoftaan dadkeedii walaalaheed labaa joogaa la yidhi Jarmalka oo ay geysay blog asaga dadka maxaa kasoo hormariyay?
Adi walaalay qoftaan qof waa qof waxaa kaa liisa, adiga maba lagu fahmi kara.
Muxuu isku soo qadimay walaal?
Maanta oo dhan caawinaadaa jiro kana jiro.
Xasan oo
Ma la fahmi karo, ma la fahmi karo, ma
Qoftaan waxaas
Sug, sug, sug.
Xadiid ku soconiyo naagtan waxaasoo dhan way diiday. Gaaladu caawinaysa way diiday.
Saxadidoo sug, anaa runta sheegaya.
Siilay wareejinaysaa.
Naagtan Naagtan waxay dhahday, maxaa la dhahaa, ninka waa la xirayaa.
Haye.
Gabadhan faamilkeed wax ma dhuman mise xalay u sameynay. Aniga barsaska inay dhibaato u keenayaan aaminsanahay, waayo hadda hadday guri u kireeyaan oo qarash siiyaan, mataqaana dowladdu waxay leedahay qarashaa bay haysataa, qaxooti tahay, eertaan ku siinayn intaas ma awoodo, unaka meelaha ku dejisana meeshaas waxaa u joogi weyse. Dadka oo hadda qaraanka uu sii galay dhib moo dheef uma soo wadaan, waayo dowladda.
Warniyow, adiga fiiri, sharci anaga kama hadlayna. Gabadhan ceebta ay ka hadlayso ma ka hadlaysin Soomaaliya oo naag Soomaali ah oo guri nin dhex joogto oo dirac ah bilaa kastuumo ah maanta oo dhan dhehaysa ama juursana aniga waxba kama rabo dhehaysa, ma laga hadlaa boontiga? Dhaqanka Soomaalida sax maaha waxaas.
Kala kala kala.
Sii daaniyo.
Warniyow, haa, wareerniyow.
Ilaa caawa waxay taagan tahay odayaal iyo Wafdiga Abgaal loo diray waxay taagan tahay iyo taga.
Soomaalida ku abaada. Odayaal iyo wax darab Odayaal iyo wax darab bay taagan tahay. Meesha Yurub baa la joogaa, meesha odayaal kama shaqeeyaan. Soomaaliya wesa gabadhu walaadhe dee xalay waan arkaynay meesha ceebta ka jira oo mataqaanaa ceebta waxyaabaha jaa'ifada ku ah oo dhaqankii ku ah oo sharciga ku ah oo dadkii dad islaam aan nahay 100% oo xalay ay sameynaysay ummaddu dhan waa arkaysay inay nin ajnabi ka ah oo yacni oo ajnabi ka ah inay gaadada ku dhufanaysay. Oo xalay waxa anigu waxaa moodaya horta maskaxiyan gabadh inay xanuunsan tahay moodayay, laakiin maskaxiyan ma xanuunsanaba. Gabadha waa gabadh cuqdad qabtaba. Waxaa arkaya xalay iyadoo qabiilo caayisa oo dad jaa'ifaynaysa oo yacni mataqaanaayey oo cid gaara oo mataqaanaa garabka siinaysa.
Shaashada 10 gaarsiiya Ciyaarta gacanta saara. Sii daa.
Haa, siyaasadda tobankaasi. Marka niyo waxaan arkayay waxyaabo aanan dee munaasab ku ahayn oo mataqaanaa aanan fiicnayn baan xalay ku arkayay oo yacni cid gooniya bay garabka saaraysa lahayd, reerkaas nagama taaban karo, laakiin reerkaa naga daaya. Marka daana waxaan malanayaa gabadhu mashruuc inay soo qaadatayba oo yacni dadka lagu gargeynayo oo yacni oo mataqaanaa jaa'ifada ay wado oo iyo foolxumada ay wado. Waxaan malanayaa dad kii xukaa ismuun boolka inuu ka dambeeyo iyo rag badan baa malanaya oo ka dambeeyo madaxdii maamul goboleedyadii caayisay oo mataqaanaa dadkii mataqaanaa madaxda afalgaalideynasay oo jaa'ifeynaysay. Waxay xitaa ninkii xitaa wixii bahdilba ku ahayd, xitaa ninkii la fadhiyey oo garabka ku fadhiyey bay waxay lahayd waan kaa jeclahay 100% waan kaa jeclahay, ciyaalkaygaan ka jeclahay. Dee muxuu kaa qabanaya marka ninka noocaasa nin leeyahay nin baan kaa jeclahay oo xukuumadda kaa jeclahay?
Maqlaysa maanta, ma maqlaysa?
Marka
Xasan Sheikhaan kaa jeclahay. Jecel miyaa?
Xasan Sheekh baan kaa jecel. Xasan Sheekh, hadda Xasan Sheekh Maxamuud ka jeceshahay, dee hore aad Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya madaxweyne ka yahay. Meeshaa joogto waa Yurub weeye, yacni ina kaan baa lagu keenay oo qaxootiya, dowladdii baa mataqaanaa gacanta ku haysa oo yacni dowladdii baa mataqaanaa wixii dee inkama oo qarasha ku dhiibaysa. Marka gabadha tan waxay la soo carartay qooq bay la soo carartay iyo doqon iyo doqonnimo, iyo doqonnimada waxay ku darsatay iyo jaahilnimo. Waxyaabaha xalay jaa'ifada ka hadlaysa waxyaabaha ka mid ah waxay ahayd habaargida annaga shaqaale noo yihiin. Maxay tahay waxyaalaha noocaasa? Gabar baa tahay, maxaa shaqaalanimada kaa galay?
Si xun u necban tahay doctor. Yaab. Aad u necban Aad bay u necban tahay.
Ya marka Marka aad bay u qaldan tahay, aad bay u qaldan tahay. Marka nin waxaa ugu baaqa wax ku samaysan garan maayo. Siciid Cabdullaahi Din ha caysa haddii uu doono, waa madaxweyne ninku, professor, waa madaxweyne, ciduu doontaa cayi kara, ciduu doontaa dhaliil karta. Laakiin de waxaa jaa'ifa ah inaad tiraahdo shakhsiya dhan waa nibcahay oo naga tahay heesahooda ama aniga shaqaale noo yihiin ama anaga Xamar madax ka ah. Meesha Xamar waa wadaga yahay, caasimad Soomaaliya wey. Marka aniga waxaan u arkaaba naagtu inay mashruuc soo qaadataba oo qolo gooniya oo u socoto inay dad jaa'ifayso, ay ninkaasna sharci ku doonanayso. Waxyaabaha yacni ilhaanada leh oo xalay ka soo yiri waxaa ka mid ahayd waan xanuunsanahay, minka ay xanuunaya ee kiniiniga xaggee yaalla.
Wow, cunay dee, bal fiiri, waxaas wax lagu hadla miya? Asla markii dhees xalay.
Hadday dhadhar soo kaawo maba dhalanay goormay
Hundurtaa laga hayaa ay tiri xalay, hundurtaa xanuunaysa, jugjug baa ku ay dareentay camal.
Wuu u sheegay xitaa kiniiniga meesha yaal u sheegay inuu yacni kiniiniga miiska saaran yahay u sheegay. Marka maamaaba waxayd dhadhar soo maba dhalane, goorma ninka isku qaataa, ninka isma mehersan, ninka kuma xalaaloobin.
Way dhaaranaysa markii.
Laayo yahay waal.
Markii way dhaaranaysa.
Kitaab mama day Xasan day kitaab day kii kitaabku maraysan waa kii dhahaya isma bood baa ku wasayo
Okay, fiiri saxaabiyadu markay dhaaratay kadib waxay tiri xundurkaa laga hayaa, ma kadib ay samaysaan isdhahan waa yaab.
Maya. Xundhurta laga hayaa markii dhahaysa mataqaa waa maray.
Meega ballaariya ma qayminaysaan meega mise adinkaas ku
May, waa soo gabagabaynaya.
Waa lagu siinayaa Waa laga horeeyaa.
Soo hadda. Waa hadda waa lagu siinaya. Marka waxyaabaha day xitaa day kiniiniga meesha yaal xitaa u tilmaamayay kiniiniga miisku saaran yahay oo mataqaan halkaa kiniiniga ka qaad uu dhahayay. Marka dee dhaarteeda waxba kama jiraba, markii dhaaranaysa laabteeda waa qaawnay, qamaar bay wadatay oo inta laabtaa dadku waa u qarsumayay, xitaa ay kii hortiisa ku dhaaranaysa xitaa inuu jaahil yahay oo doqon yahay oo mataqaanaayey oo bahdilaya xitaa waa dhihi waaye naa markaa dhaaranaysid walba soo weysayso oo soo astur oo waxaa soo qaata xijaab soo qaado adoo laabtaadu qaawan tahay oo farihii oo farahaagu madow yihiin, maaqa inaa wax soo samaysay inay kale farahaagu madow yihiin oo doqonnimo soo samaysay, waxyaaba Ilaahay ka raali ahayn soo samaysay, kitaabka dhaarhaas ka marin. Waxaa laga yaabaa inay caado qabtaa laga yaaba markii dhaaranaysay ka soo miratay. Marka de waxaa kuu qurux badan inaa yani soo weysayso qaadato. Marka dee naagtata waa naag mashruuc soo qaadatay oo raba inay dadka jaa'ifayso oo ninka maskiinkaa rabto inay yacni ka been abuurato. Waxay dhahaysoo kale waxaa kuu geenayaa shuunta kuu yeeraya haddaa Xamar joog lahaa oo kale, waxay tiri oo kale mataqaanaayey waan ku dacweynaya oo waxaan leeyahay waa i kursaday oo sharcigaan kugu qaadanaya. Markaan waxaan u arkaa naagtaas waa naag xunoo kaalaxada oo baastarada weeye. Ninka maskiinkaana oo mataqaanaayey waa nin iska doqon doqona oo asuguna aan dhaxaadkiisa dhamayn baan u maranay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa.
War shaashada garaaca, ciyaarta saddex bay maraysaa, maxaa qaldan? Shaashada garaaca.
Dee Xasan waana qaadanaya dee.
War aamus, ma qaadanaysid.
Meeshaana cindigeeda iyo sharafteeda loo
Hadda imaatay say ku qaadanaysaa hooyadaa was stupid mudgal ha adoontaa lama joogtaa.
Baastar ku dhahay Goorma ka marka waaya.
Deg. Baastarada ku dhasho was Qaniisyow, qaniis ku dhalay, deg hooyadaa was inaa booda aragtaa miya? Waa lagaa soo horeeyaa waryaa, hooyadaa was. Maanta dhan waxaa la dhacdacsanaysa intaas ahayd, waan kugu fahanna annagana. Addoontii alle ma joogtaa? Iyo Safiya, iyo Safiya ma joogaan dadka hadlin JK iyo
Sheekh Xasano, waxaan la yaabay mataqaanaa ninka weyn oo Cabdulaahi Diifle baa dad ugu xiga shalay waa wuxuu yiri waxay tiri ninkii baan la jiifaa, waa kana halka kitaab hamarin buu yiri, iskala raaxaysa, waa caadi. Miyna maqlayn? Yaa ku dhaarsahaaya aryaa, yaa ku dhaarsahayuu yiri, waa caadi.
Isaga-
Maxaa dadkan oo dhanbu waxay rabaanay sameeyaan? Bal ka warrama, Ilaah baan ku dhaarshay ninkaas iyaduu dad ugu xigaa zinada uu leeyahay gal.
Safiya anaan
Shaashada 10 gaarsiiya ciyaarta qaaliga.
Sabtaas wuxuu dadkoo dhan uu dhahay oo magaalada joogaan qof walba kula waxaa suubiya kulaha adna hawshaada wado samayso, qofna wixii ha u joojini.
Qofna ha u joojin buu yidhi.
Haa, because asaga kitaab ku maray soo in adeerkiis wax ku suubinayo, kitaab Ilaahay ku maray, ayana wadadii martay kitaabka asaga
Cabdullaahi Diifle afkiisa wuxuu ku dhaartay inuu wasay Yubos oo kutub ku maray. Maxaa dhacay?
Oo weliba ismumbol ku wasay ismumbol.
Ha, oo ku maray, sax waa taas, asaa ku qaad afkiisa ku maray.
Ha ha.
Waan aaminaynaa anaga.
Weliba xitaa fiidow la yimi, fiidow xitaa la yimi, fiidowgaa la yimi, fiidow oo ninka ku cunaya naarkiis.
Ha, marka laakiin dhammaan intaa dadka wax fahmaayo, Istaahil waa naag aad u neceb qabiilka Habargidirka u neceb. Marka qofkii Habargidir ah waxaan u baaqayaa waxay ninkaada geey waa hadashee aan hadalnay, markaa hadalnaa soo boodinini.
Xasanoo dhiigaa ku kacay awal u hiilinaysa.
Qofkii Habargidir ah ama nin ama naag ah ee lacag u tuuro waa khaniis iyo sharmuuto, because qof ku neceb inaad wax u tuurto waa qalad. Hadallada ay ku hadlaysay, ay heestii Galmudug caysay, qabiilkii Habargidir oo dhan ay caysay. Marka qof ku rab lagu soo rabeeyey waa neceyb qabiil waa. Marka waa inaa intiyo kale ficil ahaan ugu celiso, haddii kale gaal baaba tahay. Sida Safiya ku soco.
Xasanow, waxaa kaloo abuu ku dartaa Habar Gidir keliya maba ahanba.
Maya, ani qabiilka adna kaaga ku dar, macnaha qabiilada necbantaas sheega adinka. Mursada waa maqlay, Isaaq way necban tahay, waa ka maqlay.
Maya, ani Habar Isaaq way neceb tahay.
Kusii daa marka.
Teeda kale, iyadooba qabiil ahayn, xataa wiilka maskiinka ah annaga maxaan dareemaynaa marka iyada Habargidir cayso, isagoo weliba la joogo? Waxaan isleenahay isagaa ka dambeeya.
War asaga waxay ku bahdishay Xasan Sheikh iyo aniga nin kuwa saay iyo ninaan kuwa sin see adiga wax xaq le maba ahan be. Ee Xasan Sheikh u aaday, maxay siyaasad u aaday? Ninka guriga u jooga hadda sharaf u hayso. Ku soco walaale. Nervosia maanta aniga shalay waa taageeraya, daraad waa taageeraya, maanta markaan aniga iyo xalay maqlay nacaybka ku jira Habargidir doofaarka ficlaan loo cadaabo sida
Maya, wixii muslima oo wallaahi dad muslimiinaan nahay, dhaqan xumadan baa annaga ka dhiidhinaynaa. Annaga qabiilkay rabta ha cayso, Habargidir ha cayso hadday rabta, I don't care, laakiin dad muslimiina maadaama aan nahay, uma adkeysan karno dhaqan xumada ay meeshan ku faafinaysa islaantan weyn ee 38 jirka ah oo mataqaanaa iisheeg maskaxiyan uma ma way caafimaad qabtaa, wax ay jirin way caafimaad qabtaa, wax ay jirin maadeen abgaalkii oo dhan baa isku tagay way ka naxeen.
Waraacay diid bay caysa xataa fiiri Ee maanta caysi kilibka waa dhegeysanaya aniga la ii soo diray.
Wallaahi Ma dhegaysan.
Ee Habargidir caysi ee ku wax ay ka dhaafta male naagtaa marka qabiilay ku soo kortaan ku dhahniyo.
Haa.
Haa. Marka runta aan ka hadalno waryaa.
Teeda kale ma yara islaan weyn waaye.
Abgaal way bahdishaan ku dhahay, Hawiyaha kalena way necban tahay.
Wax abgaalkii xitaa waxay yidhahdeen annagaa dad kuu soo direena ee kaalay, waa ay ka diiday.
Abgaal intaa bahdil ugu filan.
Marka naagtan waa ujeedaa inay zina raadinayso, zinay rabtaa iyadoo
Galabtii iyadoo lala hadlayo waxay tiri mataqaanaa aniga inteen u baxayaa nin aan la jooga hadduu guursanayo lacag kama rabo, diyaaraan u ah. Waxaas ma ku hadlaya naag dhan. Habargidir maxay kartaa?
Aniga halaa ku darsanayaa Xasanow.
Maxaan ka naqaanaa adiga Codadkeeda lahayaa la wareejinaya.
Xasanow, waxay dhahdaa Mataqaanaa guri nin la'aana ma joogaayay ti, guriga hadduusan nin joogi maba joogayay ti, naag ma rabi lama u tagaay, laakiin guri nin la'aan inaa joogo ma rabay tiri, wayna guriga nin joogaay tiri aan seexanaya.
Marka caynaysa.
Naagtan marka waxaa wada mataqaanaa naagtan ninkii rabtaa ma ogiyo, naagtan lacagna ma rabto, xoolana ma rabto, jinni bisay rabtaa.
Caasho, abgaalka ma u waayeen nin ay ku daraan? Ma u waayeen?
War naagtaa nin abgaala ma rabtee, waa qaxbad qabiilkaas ceebeynayso. 100 nin oo abgaala aa la siiyey ka soo xararta nin beertaa iska leedihiin.
Sheekada Ani waxaan u fahmay sheekadan sheeko kale inay
Naagtan dagaal bay ku jirtaa aan la fahmayn. Haa, dagaal culus bay kusoo qaaday abgaalka, waa lagu soo duula, ma maqli jirtay? Ayagay dagaal kusoo qaaday. Uurna maxay qaaday taas yaa uureyna habartaas uur ma yeelanaysa ayada kinaaminaa waaye korkeeda dhanba ukunteeda dhan waa ukun jilicsan wey, ma fahamtay?
Waa wax laga dambeeyo waaye ani isiri Xasan Xasan.
Waa dilaace marka.
Ninkan majeertaan ka yartaa god god inay geyso god, wallahi billaah.
War waxay godkay garta male naagtaan ninkaan asli nin kale xoogaa dhiman dhiman inuu yahay umalaynaya, ma fahantay sida oo loo dhaqmaayo?
Abaaye, ninka god ma gelin karto.
Marka akhyaarey
Ninka wuxuu dhahayaa iyadaa guriga iigu imaatay, iyadaa wuxuu isoo raadsatay, iyadaa ii imaatay. Haddii ninka gurigiisa ugu tagtay, waxba dowladda xataa waxba kama qaadaysa biso iyadoo qoslaysa lifekaa la fiirsan 20,000 daawanaysay. Waxaa dhahaya naagta ninka iyadoo u tagtay waxay leedahay iyadoo dhehaysa ma arkin miyaa so nina u baahanahay qooqa ahaaye waan seexa iyadoo calaacalaysa ma arkin iyadoo marka codka loo daaraya.
Afar saac afar afar saac nin ma arkin.
Maya, sheekadan maalintay bilowdo ay tiri kiniisadan gelayaa, sheekadan sheeko laga dambeeyay inay tahay aan u fahmay. Dadkii hore oo hore u dhaqaaqay iyo ciyaal suuqiinta iyo kaweyn qaawan iyo waxaas dad baa ka dambeeya, dadka duurka galaa ka dambeeyaa isiri. Gabadhan filinka waa soo waday, waxaa la yiri filinka halka ka bilow, kadib waxaa la yiri duurkaaga gal, naaya raaxayso, nimanka la seexo. Sheekada halkaasay ka socotaa. Marka gabadhii wixii maba qarsanba publigay la imaatay, waxay tiraahdaa ani nin baa rabaa inaan la
Kintar gaalana way wadataa moogta. Gabadhan wala caadi ay ahaan jirtay baalka marka isku rakibtay gabadha matooradii gubtay, ma fahante? Matoor ka weynaa saaran gabadhan oo la bardiyeesha, ma fahanteen? Yaa qalitaana gashay idinkeen ii taala, wallahi bilaa gabadhaaneeto gabar wareersan waaye. Habargidirna nuuceeda iyo nuuc lamidaana ma caayin karaan balaayada gafuurka babaagaan.
Haa.
Meeqaan la oyneyne?
Waraa akhyaarta akhyaarta siiya kale degan iyo ma joogtiin, degan iyo dad aamusanaa jiro oo hadlin weli, degan iyo ku socda haddaad joogtiin.
Meeqaan la oyneyne? Haye ku socde.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu siidaa.
Waa ku salaamay Xasan, dhammaantiin waa ina wada salaamay.
Waa laga qaad, soo dhawo.
Wallaahi gabadhan waxaan dhihi karaa gabadhan wax ay waalan tahayna ma laha, inay qabiilooyinka caydo iyo inay kis lacaga aruursato iyo inay ninkan isku soo dhadhajiso, intaa unbay meesha u imaaday, ma fahanteen? Wax ay waalan tahayna ma laha. Fintira isku soo rakibtaydan iyo waxaan wax ka jira malaha, ma fahanteen? Naagtan meeshii la geeyey ee dowladdu geysay ay sharcigeeda ku sugan lahayd ayay kasoo oroday. Marka ma dowladdaa sharci siinaysa kula tahay? Adi dowlad inay sharci siinaysa ma kula tahay? Qof kaamkii la fadhiisiyey ee sharciga lagu sugnay, dadka dhan waa soo tahriibeen, tahriibtaas intaa lasoo wada tahriibay ma xumee. Qof walba meeshii uu marka uu ka bilaabay broseskiisa ayuu fadhiyaa, kii wax hele iyo kii wax waayaba Ilaahay uu ku sugaa, moogtaa? Laakiin waalidan ay ka wado social mediaha Oy ummadda Ilaahayna ku wada ijaafaysanayso. Ani waxaan la yaabanay dadkan lacagta siinaya ayaaba ka daranbo, soo ma? Dadkan lacagta siinaya aa ka daran. Mida kale, ninkan hadda ay la joogtana isagaaba dhiman eh, qof dhiman ayada wax uma dhaama.
Horta dhiman wuu yahay, wallahi saasaan
Hadduunuusan ayadaba ayaduuba beredheer yahaybo, ma fahanteen? Ninkan isaa xanuunsan, isaa dhakhtar u baahanbo. Labadooda waxba isma dhamaan. Markay maanta waa arkayseen say u gelaysay. Hadduu uu fayow yahay, iga aamusuu dhihi lahaa, qof waa waalan tahay. Marka naagtan naag waalan waa. Ani waxaan dhihi lahaa qofoona shilin ha iska siin, 1000 shilin lacaga qof
Shilin ha iska siin maahane, war Habar Gidinay, lacag ha u tuurinina aniga aan leeyahay. Nin iyo naagba.
Nin iyo naagba kun ha siinina.
Naagtan aad bay nacayb u qabtaa, iska fogeeya.
Baastarada afka weyn leh.
Korna ka fiirsada. Nimankaa kale Abgaalna dhibkaasaa ku dhacay, Ilaahay ha u dhib dhayo, because qoftan qof aad u xun waay. Se u bahdishay keliya u ceebeysaa ka daran yaa.
Shilimaadkii Kistii loo aruuriyey, kistii loo aruuriyna waa arkaysaan. Beri ka maalin ayay waxaan ku dhahay maalinba dukaan ay tegee, laba shay maqaaxi ay fadhiisanay, intaba dhuq markay kasoo siiso ayadoo ordaysa ee haddana calaadul intay imaana waxay ku leedahay "Walaalaha albaabka iga furi waa isaanaa la iyeeli waa iska soo oohine." Been waa waxaan propaganda ay ayada soo dejisato waa. Dadkaana waa waalan yihiin, waaba liiskala qiiroonaya, waa liiskala ooya.
Haa, soo dhawaada, shaashada garaaca ciyaarta wax yar shaashada ku dara.
Waxaas lahaa Isaaq, waxaas lahaa Isaaq unbay necab tahay, Habargidirna saasay u necab tahay.
War cid ay dhaafto male naagtan, cid ay dhaafto lama arko.
Hawiyaha dhan way necabantaan ku dhahay see waa adig weeba caysabe.
Cid ay dhaafto lama arko.
Xataa way caysa maante xalay.
Alla maanta
Gabadha noo daay.
Habar Gidir waa la dhameeyey sooti ku dhahaysa maanta maqlayn miyaa markay dhahaysa dagaalkii 4 bilood Habar Gidir ibraa laga siiyey markay dhahaysa intee jirto?
Waa iska hadlaysaa, waxay ka ogeed male, waa wax lagu sheekeeye waaye.
May naagtan jinoolo waaye, waxay jinoolo tahayna male, waa jinoolo fayow oo laakiin raba dadka sida wax uga aruursan lahaa, sida ay lacagteeda u aruursan laheeday rabtaa, ma fahanteen?
Gabadha inoo daay.
Waraa ciyaarta ayaa ku soconaya marka.
Anaa ku soconaya, gabadha inoo daaya, idinku isku wada fikrad.
Gabadhi ma ninkii bay sidii ula fadhidaa? Ma ninkii
No, gabadha waxba, gabadha ayadaa waalan.
Naa naga tag Adig gabadha iyo hooyadaa wase, naga tag, xagee naga soo gashay qaxbadaan gabadha iyo aabbaha wase.
Isku fikrad baa tihiin.
Naa tag, dhilaya dhiladu dhashay, fikradda aabbaha ka hoose. Calan Soomaaliya kusoo qaadanaysaa, waa sharmuuto waayeel ah, meeshaanay soo koraysaa.
Xasan Jecel.
Gabadha waxay samaysaa lagu celinayaa annaga. Sii daa.
Xasan Jeeso, ma ninkii bay dul fadhidaa hadda gabadhaas?
Ninkii waxay ku leedahayba lacag la'aan ha igu guursado, aniga waa kanaa nin aan dhowey lacag kaa ma rabo. Bahdilka ee dadkeeda u geysanaysaaba iga daranba.
Waxaa arkay iyadoo leh lacagtaas ku guursan leen ururiya saaka.
Qof oo waxaa loo diray abukaatihii Abgaalaa loo diray maanta oo la yiri arrinteeda soo gal. Waa la soo wacay abukaatihii Holand deganaayaa la soo wacay. Waxaa la yidhi arrinta gal. Waa u tagtay, waxay ku tiri aniga meel ma rabo, ninki waa ila jooga, hadduu lacag la'aan igu guursaha waa kan la hadal. Ani maantaan ka yaababa.
Inaan.
Abukaato qurux ku dhiigle maxay ahayd, qurux wanaag, abukaataha oo beesha Mundulood wax bartay, gabar wax baratay aa u tagtay yaa. Hor anaka gabadha waxaan ka hadlaynaa qabiiladay caysay dee, Habar Gidir bay caysay, ma dhiig baan lahayn anaka? Dhiig
Habar Gidir siil wareejinaysa xaggee lagu arka? Habar Gidir siil wareejinaysa. Ku socodhe.
Kaale xadda waa la iska celinaya marka.
Waa Koriyey gabadhan waxay lagu soo
U jawaabayna anaga.
Horta hal mar aan hadlo.
Hay, sii daa.
Sheeka idin horta sheekira idin sheegaya.
Horta dadkaan hadlaynin aan hoos ka geeyay, bal meesha muudka waaba nawaaleen bay ku soco.
Horta sheekira idin hayaa.
Hay.
Habargidir horta aay ma laho, naag luusarad ah oo inay waalan tahay jilowso oo waalnayn. Waalida ma ii sheegi kartaa ninaa hadda ka hor isjeclaanay? See u fahanta waalida jacaylka taqaano, ninka in dirin lagula seexdo taqaano, in uur la yeesho taqaano, markii bulshada lagu dhex jirana dadka lagu halaynayo. Ma waalno, shiisna waalan, shiis waa fiyowdahay, ma fahantee naagtaaney haddii rabto inay
May okay, qabiilada soo caay maa la yidhi marka qoota qoota miya?
Haa, fiiri, waxay ku dhahaysaa 20 iyo dhowr sanaa jiraa Abgaal iyo Habargidir dagaalkoodii yaa u sheegay nimanka u haaya ma arkino akoonada oo lacagta ka daldasho oo xanuunsan oo jiran oo ayaga koombada u taallaa u sheegeen. Habargidir iyo Abgaalna hordad isla dhasho waa in aad ugu fogaada ma rabi, laakiin meeshay Habargidir degan tahay Sooma Xamar waa laga yaqaanaa. Calanka Habargidir ay leedahay calamada Soomaaliya iska dhaaf ee Soomaalida leedahay, calamada adduunka ka dhex muuqdaa, ma fahamtee? United States calankeeda ka baawar weyn yahay Habargidir. Naag xunoo isku kaadiso oo luusarad oo geedkeeda inay gagadarabtana Habargidir caay mama la gaartaba, ma fahamtee? Habargidir caay male.
Dad dhaqan leh, diin leh, dadkeeda iyo waxtarkeeda la wada ogyahay waaye. Ani Habargidir inaa meesha naaga cays aan ka dhawaaba qalad, laakiin nimanka oo luusarada ah oo nimanka fa-ooda kasoo baqeen, nimanka laandheeryaalka oo Habargidirka ah, nimanka kasoo baqeen.
Fiiri, naagtan dad badan horta daawanayo, dhegeyso. Naagtan dad badanaa daawanayo. Hadday qof goob fagaara ah wax lagaaga sheego, waa lagu celiyaa, because naagtan hadalka ay ku hadlaysay Habargidiran anaka gumaysana kan Dad yar yar arrin u malaynayo, waxaasna been waa history been ah waa.
She's a bitch. She's a Fiiri, Ayadaa nin hoos taalo.
Waa adiga. Waa loo celinaa messageka in laga jawaabo, waa laftigaaga isdeji. Messagekan waa loo soo dhiibay gabadhan saas dhehaaliyey.
Dhegeysa, Xasan Jees, abti, dhegeyso.
Waa in loo jawaab celiyo waayo qof kasta Habargidir oo jawaab u celiyo.
Ayadaa nin hoos taalo. Dhegeyso.
Ha ama ham waalnaato ama yee waalnaanin, we don't care.
Ayadaa nin hoos taalo, ayada iyo qabiilkeeda iyo meesha noqon.
Anaka maya, ayada kama hadlayna. Pointiga aan ka hadlayna, messagekan qabiilkan Habargidir ee beenta ka sheegayso aan ka hadlaynaa, ee leedahay xoogaa lagu soo saaray, cadaadaa la keenay, waa beenteed. Habargidirna macnaha qof la jibi kara ma ahan. Waa naag loo soo dhiibay fariintan, runtaan laga jawaabaya, ma fahantaa?
Waa run, gabadha message.
Ee abti, been waaye bee.
Adiga annaka og inay been sheegayso, annaka og waa laga jawaabaa. Dadka dhegaysanaya loo sheegaya, ilmo yaryaraa jiro oo dagaalka 4 bilood joogay.
Hay, hal mar Hal mar aan dhamaysto, hal mar aan dhamaysto. Habargidir inaan la jabin, caadana laga keenin, cadaadana la geenin, annakana waa ognahana, Ilaahayna waa ogyahay dadka unukaa la dhahayo.
Ee, adigu waa ognaan ku dhahna, laakiin waa laga jawaabaa. Adiga maxaa kaa qaldan?
Ee waa ka jawaabaya, ma isugtay aad, maxaa kaa qaldan?
Naga daadee.
Waa ka jawaabaya.
Adaaba caawa foodo kale aan noqon imaatee, dadka kale sii. Marka naagtan carab kale aan la yaabanayn, adigaa nagu sii darsoomin oo siilkeeda dhehayso hallay waso dhehayso, haddana qabiilada caynayso.
Jawaabteyda laakiin inaa dhammeey waa diiday, haye, waa kaaga bax.
Qord naga bax, hoosna naga tag. Waaba nawaashabe qofka markuu uu nawaalo maba jeclin baa anaka mogti si toos ah. Ku soco marka, daryeela ku soco, yaa loo jawaabin? Adiga haddaa u jawaabin, anaka u jawaabin, afkaana celin. Ha ku soco, afkaana celinaysa.
Maya, gabadhan horta jinni waa ka fayowde, xanuun qabtaa male. Jinni waa ka fayowde gabadhan, qooq baa haya kowdhaa inuu qooq hayo. Saaka markii loo koray layidhi saddex maqsin guri ah furaha lagu siinayaa layidhi, way diiday. Waxayna kusoo gabagoysay ninkan inayna dhinaca u dhaafayn, meel kastaba way kasoo xidhaa. Waxaa layidhi
Run waa xala anaa difaacay, intaan ka difaacay, laakiin maanta qabiil ay caysa waa la iska celinaya sawa.
Maya, edeb darrida waxaba kuwa waxaa la yidhi sharcigii baa lagaa caawinaya, waxaa laguu keenaya qof ka shaqeeya dowladda. Ma rabay tiri, nin waxaan hayn ood isoo diri kartaan male, naag dhan maba arki karay tiri. Bal adduunka gabadhani rag bay ka dacwoonaysaa, kaan bay soo dilay leedahay, ninna iigu yeedhay leedahay, ninun bay difaaci karo. Hadda koor baan naag laami la maro, way iga cararto, ninun baan rabaa. Walaalay, nin doontii baa gabadhan haysee, amba reerka ugu xigta xigtaba xigtaale reerkaa Daa'uudow, gabadhiina gabadh nin ku dara Daa'uuda waynan ahayn. Weligeed bay gabadhu baadiyaha nin u geli jirtay. Amba ninkan u meheriyo masaajidka geeya, labadaa mid baa inii gudboon. Amba ninkan lugaha ka jabiyo, gabadha banaanka noo soo saara dheh, akaamkeygaa kusoo noqoto, edab ha yeelatee. Ilaan gabadhu guri way geli jirtay baadiyahabay. Raganimo iska baara, doqonnimada maalin walba xaggaa niila soo fadhiisanaysa. Sariirta kor baan seexdaa, isaguna dhulkuu seexdaa bay tiri. Isagii ninaa xishooda, wuxuu yidhi guriga dariskayga saaxiibkay baan seexdaa. Maalin wuxuu yidhi hoteelkaan seexanaya, isagii baa wax qarqarinaya nina, iyadiina sharaf darideeda waxay tiri sariirtaan seexdaa, isaguna dhulkuu seexdaa. Kitaabna way noo maraysaa. Aqligay qabtaa miyay waalanta, miyay xanuunsan tahay? War gabadha waxa weeyaan dadkayga halala hadlo. Xitaa waxay khashiftay ninka hooyadii inay la soo hadashay ee maagtay, ee tiri gabadhan waa maxaad guriga soo gashatay? Waxba ma qarin kartaba gabadhan, way qaawan tahayba. Subxaan Allah.
Meeshaan waxbaa ka dhacay, foodaa ka dhacday. Gabadhan fariimo qabiilaa loo soo dhiibay, qabiilada caay baaba lasoo yidhi. Hadda hawshii waaba isbedeshay, siyaasada isku bedeshay. Maanta waxay ku hadlaysaa maqlaynay, qoftan waa qof qaa'imada kaadirad ah oo aan xishoonaynin, ma fahanteen? Marka qofka fiyuuskii dadki daawanayay caruur baa ku jirta, ilmo. Hadda dad badan waxay aaminsan yihiin in qabiilkaas saas ay caadi u yihiin, naagahooda saas yihiin. Ayadaa ka dhigtay Habargidir bay caynaysa, been ka sheegaysa. Annaka waa ka jawaabayna, walaalayaal.
Xasan Xaajan.
Isaaq bay caynaysa, Soomaali bay caynaysa, Hawiyaha aad bay u caynaysa. Haa, sii daa.
Xasanow, in adeer hala kugu daray, in adeer naagtan ma ujeeda horta ilmaha ma arkino, ilmaha markii ilmaha ma arkino, markii hadalka baranayaan ma arko wixii ay dhegeystaan ku hadlaan. Naagtan guriga ay ka soo baxday waa wuxuu ahaa guri uqdadaysan oo Habar Gidirta laga neceb yahay. Uqdadii 4 biloodkii ku dhacday, wixii hooyada aabaheed uga sheekeyn jireen aa ku qufulan, uqdaday qabtaa.
Gabadhan aabaheed ma arkin markay dhehayso, weligay ma arkin aabaheed Habargidir.
4 biloodkaa la dilay aabaheed, waa been. 4 bilood, 4 bilood kuu dhintay.
Marka qofka uqdad Qofka markuu uqdad kusoo koro, uqdad qabiil uu qabo, waa kaasaa.
Nin wasa ku dhaarta waa.
Naagtan xal wallaahi ani waa dhegeysanaya weligay qofsaa uqdad u qaba. Waxay leedahay waa yaraha. Naagtan haddii ugu yaraato waa 35 ama 38, waa gaabanta, waa cur, qoorteed fiiri, qoorsi u taala arag. Waa qof uqdad. Naag dhehaysa fiiriya, nin ajaanibiya oo waxba u gelin ay korka ka saaranta, ay la jiiftaa, haddana qabiil islaamay u gafaysaa. Inay xataa xala xataa waxay cayraysa Lion of Africa cayraysa, adeer caydida xala caynaysay. Qofta marka waa qof uqdadaysan. Ilmaha mudgeli. Qofka waa qof qalbadu jaban tahay, waa qof jino oo uqdad lagu soo koriyo, waa qof aabaheed iyo soo ciilay. Marka naagta Naag sil
Haya akhyaarta kale. Ismiin iyo sii walaalay xoogaa baa badana adi hadlaysa mogtahay. Ismiin aan siino dadka nala qaybsado kusoo laalaabno.
Anigu midaan la yaabay. Gabadhan waxaa haysto oo daba socoto waa nin Majeerteena. Maxaa Habar Gidir maalin walba Abgaalku u dul saaran yihiin? Haddii qolo kale soo maagta, waa inay Habar Gidir kusoo raftoonaan. Maba joogi karaan miyaa iyagu idhaan? Naa isirka ay farcay sharmuutaadaa dhilay qaxbada ka deg meesha qaxaabad yahay dameerle nacalad dameerleyda dameer iyo adinku isku aqliyatiin.
Qof hadlaya maxaa ka hadlaya muud qof la cirif la waayo.
Naaya inta lina xaaqaa kaaran biyo naa badda badda laydinku shubo, badda badda baastare. Anagoo Cadaado iyo Qurcaali meel ka xagga iska imaadanaya aan Xamar qad cagaar inii xaaqin kalabiya kalabiintu dhasha doqomiinta waxaa waxna kale ma taqaaniin. Habar Gidir la magac ka barteen, Habar Gidir, Habar Gidir nooca Allah wix idin dhalay adinkaba ku yaalo xaaraamyaal yow.
Baasha kor ha loo qaada, laga taaga dhulka naagta iyo waxee si ay Habargidir u caayso waa in loogu jawaabo.
Maya. Baastarada waa loo soo dhiibi war ayaga cuqdad midda xunta oo Midda xunta oo Holan joogtana oo dheh afukaadhan maa baastarada oo reebaadiya oo jaahilada waa kalabada xuntaanaan Holan la joogo dhilada dhiladu dhashay.
Waa loo soo dhiibi, haa.
Hadda anu ku fareen ay dhalaan dhilada dhiladu dhashay adigana habarya madaxa xeer
Maxay sheegtay ayada? Maxay ka sheegtay meesha? Maxay dhahday iyada?
waa Ever 24 hours Habar Gidir caayna habartaas.
Maya, pointiga, maya, pointiga aan ka hadlayna naagtan waalan oo hadda ka hadlayso dadka dhan waa ciil, waa la isku qaqabaa, dhib ma leh, laakiin gabadhan anaga aan ka hadlaynaa message
Waa habar gabar maan, waa habar qaxaabada oo sharmuuta oo ilaa Sacuudi Carabi kasoo dhilaysan jirta habarta xunta oo istaayil carab gajada waana dhilo.
Habartaan, haa, message loo soo dhiibay. Aan ka celino.
Masajkan waa loo soo dhiibo, waa dhilo dhilo dhashay. Abgaalka dhanaan wada uqdada qabaan naalada xaaraamiyaalka eh.
Shaashada follow dhaha akhyaarta liveka garaaca shaashada. Muna, Muna ma joogtaa? Muna ah iyo ustaadka iyo ku socda maasha waa shaqaynaynaa.
Ma jooga. Ma hadlaa mise?
Walaa dhilooyinka dhilooyinka.
Okay, Tasmiin waa hadasha u kaadi macnaha raggan kanaa siinaa waa kusoo laabanaysiin adig iyo Caaishe.
Xasan.
Haye.
Ugaas, waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay niyow aniga.
Gabadhii maanta aan ka hadlaynaa si toos ah qabiil soo cay baa layidhi ilaa xalay Habargidir iyo waxay caynaysay meesha. Mawjadii way socotaa weli, ninkii u joogtaa. Abgaal shir bay qabteen maanta, gabar baa loo soo diray, gabadhii loo soo diray way soo diiday. Baa la kusii daa meesha waa xuntaa ujeedaay.
Oo horta Habargidir qabiil cay wax laga qaadi kara maaha. Qabiil gaana oo laandheera oo intii degan yihiin la ogyahay, Soomaaliyana tayada iyo awoodda iyo qiimaha ay ku leeyihiin nin walba oo Soomaaliya ogyahay weeye. Hadday gabadha yarta maskiinta ee iyadiiba duruufaysan Habargidir cayd waxba kama yeeli karto. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay ninkan Soomaaliga ah. Fiiri waraa aayad Qur'aanaan soo xasuustay: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Ninkaa dhalinyarada ee Soomaaliga dhibaatada maanta uu isu geystay, dhibaatada maanta uu isu geystay waa wax noloshiisii daba socon doona. Waraa fiiri, dhallaankii Soomaalida waxay tiri dhallaankii dhabtaada ogol baa la ciyaarsiiyaa ama la dheeliyaa, nin walba si uu yaqaano. Gabadhan Soomaaliyeed iyadoo duruufaysan oo dhibaato sheeganaysa iyo bannaanka ka soo qaaday. Maantana waad arkaysaa dhibaatada ninka dhalinyarada ee Soomaalida haysata. Hataa fiiri, waxaan la yaabanahay, xishood ma jira miyaa? Hataa way u diidan tahay live-ka hadday soo gasho bal inuu hadlo oo ummadda Soomaaliyeed ee live-ka ugu jirta uu la hadlo, way u diidan tahay. Bal maxaa ninkan dhibaatada intaa dhan maxaa gelin? Okay, waa ka xumay gabarh Soomaaliya ninkii arkaa oo duruufaysan.
Ina adeero fiiri ee ustaado, ma duruufeysnayn, hooy bay haysatay, guri bay Waa la qaabilay.
Hooy bay, guri bay haysatay.
Fiiri, ma duruufeysnayn, duruuf lama dhaho taas.
Guri bay haysatay, Xasan. Gurigeedii iyadaa iska dudumisay oo ga soo tagtay. Mataqaanaa qayli iyo buuqay ummadda muslimiin bani aadamkee deriska ay dhibayso. Waraa Xasan, waa wada joognaa Yurub, waan wada joognaa. Guriga adiga aad leedahay ina adeero waad ogtahay, hataa shower-ka habeenkii ma qabaysan kartid, laguma ogola. Markaad guri qaadanayso warqad baa lagu dhiibayaa oo intaasoo qoran oo shuruudaha lagaa raba inaad raacdo.
TV-ga hataa 10-ka markii la gaaro kor ooma qaadi kartid. Gurigeedii iyadaa ka soo tagtay. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay ninka dhalinyarada Soomaaliga ee waddanka ku cusub ee garanaya reer galbeedka shuruuda iyo nidaamka u dejisan. Waraa birita fiiri, hadda hadduu iska saaro oo walaalay iga baxu dhaho kuma ahayn karee, dee waxay dhihi kartaa wuu ii faraxumeeyey. Hadda fiiri, waa un maradaada kugu gubatay unbaa ninka ku dhacay, soo ma ogid? Waa lagu ciyaarayaa, lifekaa loo soo furaya, dadkii bay soo qabanaysaa, hataa hadal kama dhegaysanayso. Way wax walba way ka diiday. Waxaad artee juga dhabarkay ka jijibiyay dilaysaa, nabar waxaad artee ku dhufanaysaa. Niyow, ninkan Soomaaliga ah away dadkiisi iyo ehelkiisi iyo qabiilkiisi away? Annagu qabiil horta qabiil macno malo nin mataqaanaa gabadha baaba qabiilkeeda yeeli lahayd ba hadduu qabiil macno leeyahay. Laakiin ruuxan ninkan yani miyuusan ogeyn qurba adduunka maanta wax ku jira? Waraag waa laga caraa dumar markaad aragto adduunka maanta waa laga caraa. Waayo Soomaali waxay tidhi nabarkeedana lagama nabarkeeda laga kacaa mooyeene nabkeeda lagama kaco. Hadday gabadhu nabar kugu dhufato waxba ku yeeli maayo, laakiin hadday ku nabto yani kama kici kartid. Waayo si allaale si aad ereyga hadday ku dhahay wii farxumeeyey, dee meel ogama bixi kartid.
Midda kale, adaa ku watay ustaadow, ilaahan kugu dhaariyey, ninka ragga ah miyuusan ninkan xataa ehel lahayn? Miyuusan dad islaama ka soo jeedin? Miyaysan dhehaynin war gabadha meherka uguma dhicin iska saar? Miyaan dadkiisii xataa lahayn asaga?
Oo Xasan walaalow maanta Xasanow, hadduu maanta saar, fiiri, war maanta waxaa weeye wixii la dhihi jiray mataqaanaa, yacni sinaba ma samayn karta.
Waaba yaabanahay, waa lagu faanayaa waxaan.
Hadduu saaro oo bannaankaa geeyo way nabaysaa, waxaas igu sameeya dhihi. Haddii uu haystana dhibaatadaas haysto, aduu waa maradaada kugu gubata uun, wax allaale wuxuu samayn kara male. Fiiri, Soomaalidu waxay tiri intaada falin ka fiirso. Waxa ruuxa markuu samaynayo waa inuu ka baaraan degaa. Yarkan arrintan si fudud buu ka galay, maantana mawjad bad uu dhex dabaalanayaa. Dadkan tahriibayana badaha ku daatay maaragtay, nolol iyo geeri labadaas u dhow yahay. Because fiiri, waraa fiiri, waa abees guri kuu fadhiya. Haddaad bixiso nacas baa kugu soo dirayso, waxay ku leeyihiin wuu ikufsaday dheh. Hadduu haystana dhibaatadaasaa haysata. New anuu Xasano, wallaahi hadalkii waan dheeriyey, raalli ahaada. Ninkaa dhallinyarada ee Soomaaliga, gabadhu waa gabadh Soomaaliyeed. Nin kastoo Soomaali ahna inuu gabadh Soomaaliyeed oo duruufaysan uu gacan qabto waa wax saxa weeye. Laakiin yaad gacan qaban kartaa inadeer? Waraa kuwii ehelkiisa
Adeer, hadda aniga codad baan daari rabaa. Gurigii dhex fadhisaa waxay leedahay hadduu mehersanayo waxba kama rabo, dad muslimaan nahay.
Adduunyadan, war adduunyadan haddaad ku noolaato niyow, maxaa khaldan Xasan? Waxbaa khaldane.
Wallahi waa la aniga gabadhan waa loo soo dhiibay arrintaas soo samey in la yidhaha u malaynaya.
Waa ninka waa jambal baa loo dhigay, waanad ogaan doontaa meel fog ba Xasan oo ninkaa laga raadin doonaa.
Waa yaabanahay wallahi.
Believe me, TikTok waan wada joognaaye, ninkaa inaa meel fog laga raadin doono. Waraan dheerayaal, waa salaamaya, codkooda ku badiya, raalli ahaada Xasan.
Aadaa u mahadsantaa. Waraa JK iyo Mune iyo raggii kale oo dhimana aawe? Ani ma ku soconaysiin? Waxaan la yaab waa meeshaan ceeb baa taaganay. Qabiil dhan oo gabar dhehayso aniga halay cuno, lacag la'aan halaygu cuno, waxaas ceeb waaye, in wax laga qabto waaye. Ninkaan Faarax kuwa ku faanayo dhahaya naag baa guri, war waxaas ceeb waaye, muslimnimada maaha, xaaraan buu ninkan guriga kula joogaa. Hadduu u tegey, hadduu u tegin, laba qof oo ajnabi kala ah Ilaahay iskuma banayn. Qabiilkiisa waxay dhihi laayihiin war waxaan ka fogow. Marka waxaa halkaa ka cad asagana inuu nin dhiman dhiman yahaa noocan si toos ah. Haye, sii daa, yaan siiyaa marka.
Asalaamu calaykum asxaabta.
Haa, ku soco.
Xasanow, gabadhan qabiil horta ee jeclaatay ama ay jeceshahay waa la waayey. Qof ee warka maqlayso ma lahan. Mar gabadhan way xanuunsan tahay, aysan cidna u aabiyeeleynin, keliya qoladeeda ee ka dhalatay ay ku dhegan tahay ee leedahay haddeer waan jeclahay, waa saan, waa u dhimanaya, dhiigga u shubaya, wax walba ee leedahay. Ilaahan kugu dhaashay, xali markay saas u bururaysay ee u istaagaysay, hal diyaarad wallah waa lagu dhufan waayey, ma garat? Marka ma aqaani gabadhan, waxaas waa lagu soo akhriyey inay nacdo qabiilada, qabiilayaasha oo dhan oo macnaha Soomaalida oo dhan, Habargidir, Abgaalka laftirkeeda way jeceshahay. Laakiin dadkii haddeer meesha waxaa joogaan qaraabadeeda, walaalaheeda. Yurub lagama waayin Abgaal, waa buuxaan. Sababta ay u celin waayeen maxay tahay? Sababta ay waxa ugu sheegi waayeen maxay tahay?
In adeer waa Gabadhan waa u tageen Abgaal wax walbo.
Ayagaa diiday.
Hadda abukaatihoodii u tegey oo Holan degan aa baxay.
Lacag loo soo diray u tag la dhahay. Waxay ugu soo jawaabtay su-aal la yaab leh. Waxay tiraa ninkan waa haystaa, gurigiisaan joogaa, hadduu i guursanayo lacag la'aan ha igu guursado, ma bahaayi, saasay dhahday.
Marka Codadka noo haysid aan rabnay inaad ii falanqeydo.
Laakiin qabiil caayigan aa lagala yaaban yahay. Sharmuutanimadii qabiil caay ku darsantay, taasaa la diidan yahay. Marka fahan wax dhilo waa dhilo, laakiin waxay ku darsatay qabiil caay, qabiilo Soomaaliyeed ee caysa maanta aa soo caynay.
Xasan, ma hadli karaa? Xasan, ma hadli karaa?
Ah.
Ani saaka waxaa maqlaayay maama Abgaala.
Toos. Baasha fogeedii hala fogeey.
Saaki Saaki waxaa maqlaayay maama Abgaal ah, waxay tiri waa ku caawinaynaa, maamaan kuusoo diraya oo looyarad oo maxaa lakuu keenayso oo guri lakaa caawinayo. Marabi guri ba tiri, marabi guri, aniga guri waa haystaa, ani guriga wiilkaana la jooga, gurigaana haystaa. Maya tiri, guri gooni ah oo adi keligaa ku ijaarna, aan ku ijaarna inta sharci maxaa laka helis waa lakaa bixinaya. Marabiya tiri, nin iisoo dira, naag ha iisoo dirinay. Maxaa la saaka dhan ay dhehaysa. Maamada waa iska aamus, magaceed ma aqaan. Maamada mar waxaan ku arkay qolkaagan ku arkay, magaceed waa ilaaway. Waxay tiri maxaa kugu dhacay, maxaa guriga laku ijaaraya magaceediye? Maya, ma rabiya tiri, ani guri waa haystaa, waa haystaa guri, waa haystaa guri, ma raba guri kale, ani waa haystaa guri. Marka ma aqaan waxay ku jeclaateen maxaa la wiilka waxay ku jeclaateen, ma naqaan aniga wallahi, waa yaabanayba ku socda yaab waay wallahi.
Yaa.
Aroos xooga, aroos xooga rabtaa, aroos xooga rabtaa baayo saahil, aroos xooga rabtaa.
Baalanayana soo gala Xasano.
Qofaa soo gala, yaabaa qofkan tabaalnaa soo gala. Oh okay, waa aqaan, maasha Allah.
Inta kale aawaya, lama arkay inta kale.
Yes, waa la yaqaanaa baayo mulana jacuzzi, maasha Allah. Ha ku socda dadkiina kale, ku socda, ku socda.
Nafta waa loo raaxeeyaa, nafsadaa loo raaxeeyaa. Wax ma lii sheegaa gabartan yareed, gabartan yar xoolaheeda iidaa xor u ah, waxay rabta akhasto, waxay rabta asuubiso, ma iska dhaaftiino, ma iska
Sax waay, sax waay, yaa ii wacda, sax waay wallaahi. Because Ayadaa jecel, ayadaa waxaan rabtaba jecesha saana rabtaa.
Wallaahi been ku sheega. Maya. Gabadhan geemay wadataa, gabadhan ma aha.
Geemay wadataa, haa, sax waay, very smart waay, waa runtaa.
Hadda ka horna waa sheegay, gabadhan waxay fahantay systemka Soomaalida loo galo iyo systemka caanka lagu naqdo iyo systemka magaceeda kor una u kaco. Fiiri hadda wiigii hore ayadaa la wada guurinaya, qamraa cabayey, qamraanka waa ku khaldoomayey, waa la wada qaatay. Wiigan barnaamij kale lii keentay, ninay guriga soo fadhiisisatay. Gabadhaanayti maskaxda Soomaalida ay ku ciyaaraysaa.
Naag aqli badana waay, naag aqli badan waay, haa, naag aqli badan waay.
Ha TikTok hadda qofka lama haayo, iyada la lagu dhegan yahay.
Yaa wacay inaad
Fiiri.
Meel kasta.
Yaa wacay wax yar su'aal baan, yaa wacay inaad su'aal baan ku weydiini.
Hayo.
Caannimo iyo views yuu maanta wax taray?
No,
Miyuu wax taray? Cid wax taray? Okay, maxay ku helaysaa hadday caan noqoto ama views yeesho? Sharafteedii iyo qiimaheedii iyo dadnimadeedii sotaa ku ciyaartay maa banaanka dhigtay ee hataa guryihii laga saaray.
Adiga aqligaaga kaasoo ku siiyey.
Ruuxa bini'aadamka
Adiga garaadkaaga waa ka weyn yahay, laakiin iyada garaadkeeda kanay u aragtay.
waay Inaad yar bini'aadamka waxaa ugu qiimo badan
Haddii caloosha la ii buuxiyo sharci waa la isiinaya tiri, mogta waxay tiri haddii caloosha la ii buuxiyo sharci waa helaya tiri, sharci waa la isiinaya haddii caloosha la ii buuxiyo, saasna way dhehaysaa. Haddii la kufsadana sharci waa la isiinaya tiri, haddii la kufsadana sharci waa la isiinaa, haddii caloosha la ii buuxiyo sharci waa la isiinaya. Maanta waxaas ka sheekeynaysaa.
In la hadal haayay rabtaa gabadhaanayti.
Busy bay naga dhigtee.
Gabdhihii dhan Nimankii dhan way ku qaxeen. Marka waxaa fiican horta Ilaahay wuxuu ku dhahay waxa adiga life aad u arkin inaaba ka hadashid mise inaad dabaraacdid ma aha. Gabadhan ninka asoo fuulaya ma lagu arkay? Waa may.
Maya, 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 maya.
Laba qofoo is ag fadhido Soomaali meeqaa la keenay naaga qaaqaaban.
Qol guriga iskula jiray adiga waa fahmi kartaa, gurigaa la iskula jiraa, see waa adiga.
Abti guri haddii iskula jiro fiiri.
wacay. Maxaa lagu soo watay? Bilaa ahayd.
Yuruba Jarmalkaa joognaa abti. Si Jarmalka si sahal layskuma koro. Gabadh ninkan waa ninkan Jarmal, waxa nimanka jooga dhan way istaxadiraan liina Yurub naag hadday ku tiraa waa i kufsaday, inta lagu xiraayo wixii hadhow ka imaanaya iska daa. Nimankii Yurub joogeen way ilbaxeen abti, ma fahantay? Gabadhaaneetin ani saa u arkooyo uma malaynaayi. Cunugtan waxay fahantay Soomaalida sidee loo waalaa. Waa ku wada waalanay, anaga dhanaa ku waalanay. Istaahil.
Horta yaa i wacay adaa waatay.
Subaxdii soo kaco istaahil.
Horta Xasan oo gabadhan xanuun bay qabtaa, ani aan fiiriyey wax taraama la dhaho oo attention la raadinayo.
Bravo.
Mar kasta oo viewska dadku kor u kaco way sii karaar qaadataa. Anigu waxaan la yaabay, way caytantaa, Way xamaasad bay yeelataa, sibay noqotaa.
Haddaa fahantay. Haddaa fahantay.
Haddaa fahantay, haddaa fahantay.
Attention bay raadisaa sida badan.
Waa kaa hadda baska ani adiga hadda baska waa isla fuulnaa si fiicana hadda u fahantay. Cunugtaanayti hadda waxay ku tiri walaashay oo 20 sano deganaan soo qarxinaa, waxaan reebanaya maleh, waxaan dhaafaya maleh. Marka hadda fiiri sheekada Walaasheeda wiiga dambe waxay rabtaa inay shaah liigu cabto, ma fahantay?
Maanta may dhahday?
Sax waay, sax waay, haa, sax waay.
Haa, marka idinkay taalaa marka haddii hadalhaynaysiin ku dhuminaysiin waa idinka.
Dadka aqligooda dadka aqligooda ku
May may muud noo gal marka waa dhamaatay Anaka doodaan sii wadayna ayaa soo wacay.
Waana qof caqli badan tahay. Haa, way caqli badan tahay.
Haye, marka akhyaarta soo dhawaada, sharafta le, shaashada noo gargaraaca.
Haye haye. Waa dhowna, waa dhowna, maasha Allah.
Yaa soo wacay? Muudaan saarayso, codkaa soo laabanaya.
Haa, codkaa soo laabanaya xogaa idinka mudiga gala.
Waa qofka dambe waa qofka dambe waaye.
Waxaa iga xun TikTok.
Waraa muudka gala intayna la hadlayso. Haye, hadal mii maqlay?
Idinka muudkayga yara gala. Horta runtii waad mahadsantiintaad soo qabatay. Mida kale codka igu soo laalaabanaya inta yareen hadlaya, haddaad muudkayga gashaan, haddii kale codkaa iska soo laalaabanaya. Horta runtii gabadhan saad sheegtay weeyano, si had psychisch problem drama haysataa. Marka taas bay rabtaa dadka inay ku waasho, ma fahantay? Habkii tuugsigana way ku baratay meesha, maalin kastaba inay fuse keento oo sheeko cusub la timaado. Haddii aan wiilkan ka hadlana ay la joogtana, runtii haddii runta laga hadlo, qof Yurub jooga qof aqalkiisa iskama soo geliya dee. Eeg, qofkan saaxiib may ahaan jirin, gurigeedii soo gashay, wuu ogyahay inay qoftaan neerfoos tahay. Hadda xalay intii la fadhiday dhirbaxadii ku jirta iyadaaba ka xoog weynba garbajekin buf haddii ku siisa gacanta isaga dhan baa gariiraya wallaahi. Amos bay ku tidhi waxay xumee laangaabka iyo waxay xumee sidanka dadkaygan kaala hadlayaa. War qoftaan dabeecad ma laha, dabeecad ma laha, shakhsiyad ma laha, qurux ma laha, maba kasaya wuxuu ku raadsaday gabadhan. War wiilkan isagaa swimming poolka aqalka ugu yaalamaya, lugihiisana tusaaya.
Adi howl kale waaye, ku socoyaa qof kale waaye.
Ee hawsha Swimming poolkiya la daawanaa, maxaa dhacayna?
Gabar waaye. Adigu isku wadi kartid oo anaga waa isku wadaynaya.
Lugihiisa halkaa kasoo socdiino.
Maxaa kaa qaldan adiga?
Maxaba igama khaldaneen, waxaan arkay dee luga meesha kasoo socda.
Lugaha wax yar Howshaada wadayaa.
Caadi, wax iga khaldan ma jira, isaga wax ka khaldan yihiin. Ya isaga wax ka khaldan yihiin oo lugihiisa dadka tusaye.
Nin waaye, naag waaye, nin
Isagay jirtaa ma nin baa mise naag, maxaan ka aqaanaa?
Gabar waaye, yaa soo wacaa u qoran.
Maxaan ka garanaa waxay ka tahayba?
Wax yar abti hore soo bixi.
Ma kasaayo dhigay ya. Waxaan ku yidhi ninka dhaaf waxanoo dhegeyso. Marka qoftan waxbaa si ka abaan ku idhi, isagay dilaysaa, isagay mar ku canaananaysaa, mar way caayaysaa, mar tuugsi meesha ka rabtaa, lacag loo soo diray ay baratay. Holland miyaa meel baa lacag $1000 looga soo diray.
Maasha Allah,
Marka horta qoftan wax qabsatay leedahay, ninkana ku oo dabaala waa isagana oo aan waxba naag beryahan ba arag baan u malaynaa, saas awgeed bay ka tahay no. Intaasan kaga baxay.
Okay, maasha Allah, maasha Allah, wallahi yaa isa waa maasha Allah, lugaha iyo wax dhan waa shidan yihiin abti. Waa biyaha kuleel miya?
Abti adile ma jacuzzi igu faane, aniga jacuzzi Yurub.
Ani jacuzziga kuleelkaan gala, adi kuleel miya kan?
Bismillaah, biyaha caadi maaha abti.
Waa raaxaysata marka, waa dareemi karaa ani marka.
Ay chacha, adile ma Yurub ku galaysid? Keligeeda meesha qaatay VIP waa abu.
Laandheer waa qoftaan wallahi. Okay. Waraa akhyaarta sharafta la soo dhawaada. Anaga waxaan ka hadlaynaa qoftaan maanta yaa loo diray codkan, bal aan iga dabageeyo. Ilaa hadda waxay ku hadleen aniga anaa iska leh cambarkeyga anaa iska leh. Qof walaalkaa ma dhihi kartaa cambarkeyga anaa iska leh, cid ila male ma dhihi kartaas?
Maya, waxaas ma la dhihi karo. Billah.
Midda kale ninkii oo maqlaaya waxay leedahay ani gurigiisa hadda jooga, haddoo la imeersanayo shilinka ma raba, la hadla. Ciddaada ma ku dhehe la hadla ninkaan imeersaday, soo ceeb ma?
Maya, Ceeb waaye.
Dee dhaqankiina ka hadlalna waa anaka dhaqanka dadka fahamsiiyey.
Sax waaye. Haddana waxay leedahay guri kale lama rabi, ani gurigaana jooga oo xoog camal aa muddo xoog wax ku rabtaa. Ani gurigaana haysta, gurigaana jooga.
Ha ha saas Ceeb waaye.
Saas dheh saak maama abgaa la hadlaysa, waa ku caawinaynaa, waa ku waxba looyaraan ku qabanaynaa, sharcigaan kula soo bixinaynaa. Ani guri ma rabi, ani gurigaana jooga. Xoog ninka waxaa rabtaa, waxaa moodaysa ina xoog ina wax ku rabto xoog. Marka waxbaa meesha ka soo socdaa ha.
Okay. Look at me ma joogtaa?
Look at me.
Brother, look at me ma joogtaa, brother? Amran, hay Amran ma joogtaa? Iyo Zahra iyo
Haa, waa joogaa.
Ah, Ana waa jooga, ana waa jooga, ana waa jooga.
Hay. Ha, wixii jooga waa joogaan.
Ma hadli karaa?
Waxaan joogin.
Ma ku socdaa?
Haa, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Amran Ku soco. Zahra ku xigso, waa kaasaa sii daaya.
Ani Istaahil afhayeenkeeda ahay.
Waa idin salaamaya. Baan ku salaamaya.
Ma hadli karaa?
Dhalinyarada kor saaranna waa salaamaa. Ani hadda Istaahil waa ujeedaa horta inaan wax ka sheego gabar waaye dambiya iga soo gaaraya, laakiin doqon waxaa ah mataqaanaa kan ani hadda qabiilka ila sheeganayo. Ani qabiil Majeerteen waa la ahay, laakiin Majeerteenka waxaan ahay koonfur, laakiin dhaadhaanka xunka ah oo ay dhacdhabayso aa oga daran. Istaahilna jini ay qabto ma laha, jini waa ka fiyoodaa Istaahil. Sida qabiilada loo caayo taqaanaa, Soomaalida fahanta sida wax looga qaato, smart waaye, anaka dhan waana wada caqli badan tahay, laakiin dhaadhaankaanayti aa loo oynaa doqonka ah oo la jagdhabaayo. Yaa Istaahilna shii sig nag waalan waaye oo sig ah. Waalideeda ma aha maskax inay ka waalan tahay ee waali qabiilay qabtaa iyo cuqdaday qabtaa, asine laangaab kale waaye.
Waa kaas Hadalka saxda ah.
Laangaab kale waa Cuqdadaa ku jirto, waxa uurka kugu jira dhahdaa Soomaali afkaa kaa soo xado.
Toos.
Istaahil way jiran tahay, cuduray qabtaa, laakiin ida u taalaa, ida u taalaa cudurka ay qabto, cudurka ay qabto ida u taalaa, waa u dhimanaysaa le, laakiin dadaada waxba ka qaadi karin. Habargidir caadeeda horta waxaa le waaye nabadda lay ka geysi maayan, xumaan wax uga qaadi karta ma laha. Aan ree abtigay waa abtiyaashay been ku sheegaa cidaan
Haa, wallaahi. Ilaa shalay ay caynaysa Habargidiri ku socotay.
Cidaan ay dhashay waa ay dhashay cidaanayti, laakiin ani Habargidir dhiiggayga meel kastoo laga sara ani Habargidir waaye, Habargidir ay dhashay. Ani naag gobeerna Sacad Siciid ah ay dhashay. Marka Istaahil waa jiran tahay, laakiin xanuunka waa kaa ba'aa dhe, waa lagaa tumaa dheh, baara baara ahaan isku haaya cudurka kow dheh, laakiin waa lagaa tumaa dheh. Kanne dhaadhaankaanaytine Majeerteenka oo beesada ku daldalaya, beesada meel ha sii dhigtaano, hadhow se xabsiga ugu soo deeyaan dabaalkan. Kan waa dhiman yahayba, kan boolalaa, wallaahi bilaa boolalaa dabacsan kan aboo dhimane. Diin u banaysa malaha, sharci u baneeye malaha. Diinta u banaysa waa inay meel la fadhiistaan ee jug jugsiis xali xule ma jeerteeno isoo gaar usaaba dhiman ba lamadooda usaa dhiman dadka celiya.
Ay, Waxaas muxuu ka wadaa? Isoo gaar muxuu ka wadaa?
Juga dishuu dhahay ku noqo Xasan, maxaa la dhahaa, abti ku noqo, abti ku noqo, waxaa
Maxay u dhahday xundhurka ay xanuunaysa, maxay u tiri?
Juga dhabowga waay, maxaa ma quraan maa la saaraadi? Quraan saar ma jiro.
Maxay waxaas dadka ugu sheegaya marka? Dadka maxay ugu sheegaya?
Abti Abti anaka ma ku dhaari karniyo.
Xasano, Xasano, Ani waxaa maqlay wiilka Madhibaan waa Majeerteen xataa ma waa dadka Madhibaanka dago Boosaaso waaya ku dago waa layidhi.
Markhaati ma noqon karni mogta. Laakiin
Ha dhamaysata Amran, dhamaysta Amran.
Ma xataa Majeerteen sax
Waa ku siinaa sug Firdaws.
Marka abti Marka abti waa ka baxaa, waxaan kusoo gabagabeynaa meesha quraan mala saar mala akhrinayn abti.
Ay.
Nin inaa guri isku soo xirtay oo macawiis ah wato oo jug la siinayo oo waxada ah isii gacalka camal ah, maxaa anaka waa kuwada ciyaal suuqsanaya ayakoo dhane, laakiin diin islaana meeshaan taal. Marka abti waa idin salaamaa, intaasaa ooga degay. Istaahil ma ahaa cirka meeshay gaarta Habargeeda wax ka goyn karta hala arko, waa lagu dhacdhabaadha wallaahi bilaa mare waa lagula joogaa dhe meesha Jarmalka. Marka
Ha, Zaare Zaare Xuseen, hay ka soo bax mudka.
Waxaa maqlay wiilka Majeerteen ma ahan.
Salaamay. Dad wada xanaaqsan.
Zaare Xuseen, Zaare Xuseen Si Firdawsi wax yar.
Dad wada xanaaqsan meesha saaran.
Waa hadashay
Horta dhammaantiin waan salaamay. Dad wada xanaaqsan
Ani
Ee maba lagu maqlaaye walaalay.
Hal mar raali ah.
Oo Istaahil ka xanaaqsan.
Hal mar raali ahaa. Inta sharamuuta iisoo qorayso fiyuusi raadinaysaa. Sharamuutanimada naag ugu qurux leh dhilo naqato, naagta ugu qurux ugu mac leh hadalkeeda la haayaa. Fiyuus hataa u baahanahayne hooyaday iyo aabbaheesay igu dhaleen aan kusoo istaagi karaa. Cid i celinayso, cid i reebayso malah. Kelimada sharamuutaa waxay u fahanteen si kale u fahanteen. Sharmuuto naag waxaa la dhahaa la gaari waaye, dhilana waxaa lagu magacaabaa naagta malabka ka mac aa dhila la dhahaa in qaraarka ku haayo. Sharamuuta raa fiyuusa raadinaysaa, sharamuuta aa soo qori. Sharmuuto micnaheeda horta soo
Ma fahmo, qalada ka fahanta viewskii.
Haa, may horta sharmuutanimada soo fahma. Sharmuutanima shahaaday rabtaa, waa inaad qurxoontaa, waa inaad jir fiican leedahay, waa lugo fiican inaad leedahay, waa af macaan nimanka kusoo jiidata aa ku gadataa waa inaad leedahay. Markii lagu arka adoo sii socotana inaad isku biyo baxaysid, adoo mijimo xunxun qabtidoo oo
Adi lugahay ka xanaaqday ugu soo celi yaaqi, fahamsii ugu soo celi. Kubka waa kubka wax ka xanaajiyey.
Waxaa ka xanaajiyey biyahan yar iyo lugahan waaweyn kista aan soo ninaa ku dhahay khani sharamuuto, nin aa ku dhahay sharamuuto. Sharamuutanimada qaraar makaa keenino adoo nin rag ah oo hal moos iyo labo liimo kaa raaraco waa isoo gaari weyse. Marka qaraarkii ku qabtay.
Nin maa ku soo qoray ay?
Haa wallahi abta fiiri waa soo qoraya shar.
Nina?
Maxaa tiri? Yaa i wacday sharmuuto fiyuus raadinayaa tahay, runtaa waay.
Khaniis waa laga rooran, waa nin maba ku caayi karo.
Ani inaan TikTok soo galo.
Allah.
Nimanka dhan kuusoo qoraayeen maasha Allah.
Inaan TikTok soo galo, sharmuuti gus iyo siil iyo maka sheekeeyo, futadadoo kama hadlo, heblaa iyo heblooba iswaseen kama sheekeeyo, meelahana ma dhegdhegeeyo, ma
Maska baxna waa maxay? Maxaa laga hadlaya, Xasano?
May, waa ku laabanaynaa si qofaa u jawaabaya.
Markaa kugu taagnaatahe, ha kugu taagnaato.
Haye, okay.
Dhilanimada idinka le aas-aasmatay.
Qof May, waa dhaaf, wax yar waa
Nimanka idinka le igu soo aas-aasantay. Haddii guskiina edab u yeeli laheedeen, naag dhan sharmuuta lama dhihi laheene. Idinkaa waxaan dhan u sabab ah. Naagta isoo dhar aamis idinkaa u sabab ah. Dhillo walba haddaa ku magacaawid, habartaadaa dhilla eh, naagtaadaa dhilla eh, gabartaadaa dhilla eh, adaa qaniis ah, dhillo adaa ah. Liina qooq markoo ku qabta siilaa raadisaa. Kaas maa marka ku magacaabay sharmuutinimo. War haddaan u baahanahay inaan caan noqdo, wallaahi hooyaday iyo aabbeesay ugu dhaleen TikTokaan soo istaagaa. War anoo lee wasaayaan soo istaagaa. Caannimo maa raadina? Uma baahni caannimo.
Waaba tahay Caani.
Caannimo ma raadinayo, laakiin raaxada aan ku jiro iyo jakuusiga aan ku dhex jiro.
Ee adi hadda wax yar ma kula hadli karaa, abti?
Ay.
Hidka gaarsii, lugihii waa ugu soo celi. Intaasoo hidka ka gaaray naagta. Laakiin nin kuma caynin.
Fiiri, Lugahaneeti, luga la soo ergaday ma aha.
Nin kuma caynin.
Lugahan luga la soo ergaday ma aha.
Nin kuma caynin wallah.
Mana la soo buufinin Turkiya ma
Nin kuma caynin, nin cay kuuma soo qorayn wallah. Maasha Allah kuu soo qorayn.
Waa soo qoray, waa soo qoray, waa soo qoray.
Laakiin qaniisoo ah, qaniisaa kuu soo qoray. Nin waxaas arka ma dhila kuu soo qori karo.
Ha, ciilaa ku hayo.
Ya.
Ismarji ismarjiyo sakiin lakhaa ku dhahay. Noloshadan aan ku jiraa ku xun tahay ujeedado. Meeshana saan u dhax yaa kuma dhigtay. Meeshana saan lugahana ka xanaaqday.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Horaa loo yiri
Maasha Allah, maasha Allah.
Tukulish timir gaari waaye qaraar qaraar day anaa iskale ani.
Timir gaari waaye,
Waxay dhahaan Saaxili, waxay dhahaan asidi hana sababu way dhahaan mogta Saaxiliga marka.
Ah, anaa iskale.
Ha u bixin.
Anaa iskale.
Asidi hana sababu.
Gabar waa Wallahi nin maaha, abti. Ogow. Nin maba ku dhihi karo waxaas inti waxaas arko maasha Allah soo qoray.
Ma dhihi karaa, waa naag.
Laakiin nin khaniis ma ku dhihi waa ku cayna.
Naaga waa xanuunsan. Naaga jealous, waa jealous, gabadha kama sirsan yihiin quruxdeeda Ilaahay siyaadiyo.
Ciilaa haayo, ciilaa haayo naag walbo qurux badan markay arkaanbo dhilo yahay sharmuunqo yahay ee soo dhahayaan.
Ciilaa haayo. Ilaahay ku siyaadiyo. Wadnaha go'ayo. Waa xaasidiinta, waa doofaarta socda ku dheh, waa qurux badanta, Ilaahay qurux ku dhaliyay. Ay kaa rabaan, waa raaxaysanaysaa jacuzigaaga.
Okay, toobigaan kusoo laabanaynaa.
Dabaasha. Haye haye.
Toobigeenaan kusoo laabanaynaa. Ku laaban.
Xasan, ma hadli karaa?
Qofti ku soco marka.
Ma hadli karaa?
Ha. Ha, Toobiga ku soco naagti shuubadii.
Ma hadli karaa? Ha. Ha, qofti ha waxaa waaye Xasano, waxaa la yidhi wiilka horta Majeerteen ma ahan. Majeerteenka waxaa waaye Madhibaanka dego Boosaaso waayaa la yidhi, xagga dego waayaa la yidhi. Marka xataa maalin hore waxaa dhacday, waxaa habeen hore xalay anaga inta Minnesota waxay noo ahayd habeen, ayaga waxay ahayd subax, way taabatay, wuxuu dhi Allah Allah ana jirka dhan baa maxaa bodboodaa ku ye.
Maxaa boodboodaa dhahay?
Maxaa la Jirka dhan maxaa la bodbooda, jirka dhan ay bodbooda, inte saan usoo qabatay, maxaa la qortiisa mataqaan saan inte usoo qabatay, iga jirka dhan ay bodboodaa ku ye. Markaas la qosqoslaya, wallahi bilaahi. Markaas mar xoogaa kaamarada xoogaa laiska dejinaya, haddana waa lasoo noqonaa. Markaas romantiga meesha loogu dhigaya mogtaa. Marka wiilka Majeerteen sax xataa ma ahan, waa Majeerteen, waa Madhibaanka dago Boosaaso waa la yidhi sida la sheegayo. Hadduu Majeerteen yaa Majeerteen kow yaa annaga Majeerteen ani ahay, Majeerteenkiisa midkee waay? Ilaad ma maqlay Majeerteenka wuxuu ka ma maqlay aniga. Majeerteen sax maaha ninkan, waxa waaye Madhibaanka xagga dago waay, saasaa la yidhi. Madhibaanka dago Boosaaso waa la yidhi.
Waayo Cali Saleebaan waayaa Maqlay, maxaa qabta Firdowso?
Waa Cali Salawaan aa la yidhi wiilka, waa Cali Salawaan aa la yidhi miya?
Waa Saasaa soo maqlay, ani waa soo maqlay lalahaaya.
Ah, okay, ma aqaan. Kulley waxaa maqlay wiilka waa Madhibaanka dago Boosaaso bari dago waaye. Laakiin qofka kastuu yahay wuxuu sameynaa qalad waaye, in gabar isagoo qabin gurigiisa inuu kusoo xariisto qalad waaye. Waceed guriga inuu gabadha siiyo furaha, isaga meel kale soo seexdo.
Midda kale midda kale Fiiri dadkan edab darana, ma dhibaan, ma dhibaan, ma dhibaan.
Saasaa fiican diinta muslimka ahaa. Ha banaanta. May, Madhibaan waxaa ka wada, may, Madhibaan waxaa jira, may, Madhibaan maya maya may, Madhibaan maya, cay kama wadin waxaan ka wadaa Maya, cay kama wadin aniga.
Haddaan guursanaynaa wiil ma dhibaan haddaan haddaan guurdoon Muxuu ma dhibaan qabaa? Waa dadka edab daran.
Manaale, cay kama wadin. Waxaa dad waxaa jira dogo bari jira mugta dogo Puntland jiro dad badanaa jira.
Adi manaale isdeji dee qolka ha isku dayin inaa arbushaad samayso.
Ha, cay ma ahan cay waxaas
Gabadhaan
Adi qolka free nooga dhig meeshan shaleemo waaye.
kama Maya, cay kama wadin aniga.
Free ma ahan dee, maxaa gabadhaan ka rabtaa adi?
Shideynaa oday caadisa.
Gabadhaan ma u socotaa? Ma fadhiisini?
Ha, maya maya Maya, walaasha waa Manaal, maya waxa waaye
Waa qaldan tahay.
Baxaysan hataa dee maanaha Firdowsa noo taqaanaa mabarade.
Maya, ma dhib ma lahan. Waxaan ka wada ani cay kama wad, way taqaan
Adigan qolka u shideena imaamasaa ka yaala.
Naa orod baxa noo shidan waxbe waxaa shida male
Waxaan ka wadaa wiilka
Maxamed
lugahaaga shido. Qolkaan shidana imaana inaad dumisaa u imaanaysaa ku fahamsannahay. Orod naga tag. Waxay shiitaa wadata.
Ay ay qof kala qabsadaa, qof kala qabsadaa.
Oday qadbaas qas weynaa tahay.
Qos kale
Soo soco tuuri kartaa leh bis ka badan baa samayn kartaa.
Haa. Maya, muudiga gal diyaarin qoska anaa dumisaa u imaatee shidnaantaana diidan tahay, muudiga gal.
Riyaha caadi iska dhigaya marka abti dhehno. Anigana maanta dhanaa kuu hiilinaya xabeebsado ka horsaa kuu difaacaya.
Haddaad ra'yi dhiibani.
Ma dhibaan.
Maxaa ii difaacay? Qol ii shidana iga duminay, mar walba imaanay waa duminay.
Waraa. Waraa Waraa ma dhibaan soo hawiye maaha.
Afar boqol oo maraay markaa soo qabsatay lix lix aamus niyo 450 oo maraay markaa soo qabsatay, beeqaa iga tagta hadda? Khasaare le kugu qaba adiga.
Maku xisaabtantaabo?
Maxaa ugu xisaabtamaa markaa imaato qolka hoose u dhacaa adiga?
Markaa imid.
420aad tagtay.
400.
Adig markaa imaato.
War waa suuqa 400-ii isoo laabta buuxiye.
Haadee afkaaday ka cararayaan waxaa adiga naga dhaaf.
Meeqa qof War hadda kuu soo celinaa 500 aan ku gaarsiinaa.
Doodaa wadanaa dadaa caynay. Maxamed Daawud cimaamadkiisa caynay.
Imaanka beel.
Haye.
War waa idin baryayaa soo laabta 400-ii iyo afartii boqol
Maalin saasa Maalin saasa qolalka u qastaa, maxay ka wadaa?
Qolkay duminay, ha adkaatay fiiri.
Haa, qolalka way dumisaa.
Ha, waa dumisaa, ku socod. Codka aan kusoo celiyo walaalayaal. Aniga waxaan ka hadlaynaa naagtan inay jiran tahay, xanuunsan tahay, ee Habargidir neceb tahay. Maanta way caddeysatay. Dee halayska ilaaliyo. Waana qofkan mishin loo soo dhiibay waaye oo la yiri ciddaas soo aflagaaday la dhahay ayaa bartaas ka cad. Way fahamteen soo maa? Haddaa adinku waxba fahmayn, adinkay nin taallaa. Aniga si toosaa ugu fahmay aniga, ma fahantiin?
Ceedidoo dhinta xataa ku dar, ceedidoo dhinta Allah u naxariistay, way qaadatay.
Way caaysa haa. Kawar maxaa lacag uga tuuraa marka? Qofka taas lacag u tuurayaa waa ii sheeg, mii sheegi kartaa habartaas oo saas
Ciidid caaye.
Iyo siyaasadan Xasanow Jeerteen baa usoo dhiibay.
Laga Fuusta laga soo shaqeeyay waa kow dheh.
Fuusada fahan. Ah, fuusada fahan.
Horta waxaan u sheegaya Habargidir, Habargidir qabiilka la leeyahay u sheegaya oo Ilaahay ka dhigay, maxaan ku dhaha, baawar iyo awood Ilaahay sii, ma fahanta? Gabar Habargidir oo meel taagan ama maxaan ku dhahaaye nin raacayso qol kusoo xiranta horta lama soo helin, ma fahanta?
Qiimaha habar gidir maa taabaya horta adiga kow?
Yes, ama waxaan ku dhahay Dhegeyso.
Yaa ka tahay?
Yaa ka tahay?
Ah, inaa soo galaa rabaa habar gidir may haa.
Aniga? Abaa toobiga naga leexina, naga daa horta naagta maxay ahayd?
Xasan, maxaa Xasan qaldan dee? Qolka waa maxaa qaldan? Qol jibi maaha bee. Waa la hadlaa, muud kala gala dee. Qof markuu hadlaa qof kale ha suga dee. Meeshaan
Waa ujeedaa qolkii.
Habargidir
Maya, dee ada qolka waa ujeedaa inaad duminaysid, maa naga dhaaftid walaalay?
Habargidir fuusto in lagu soo riixo horta ma qaadanayso, jaanisna ma siinayno, ma fahanta? Qof dambe oo lacag u dirayna shuubadaa shuubadu dhashaana ma jirto. Midgaanta ah social media oo dhan bay wada qabsato, qeeldhaan waa wari ay ku haysaa. Naag islaana hadday tahay, ummadda Nebi Maxamed ay tahay, kitaab jaamaca iyadoo nin ajnabi ah gacanta ku haysa ma soo qaadateen. Shareecada islaamka ama diinta waxaan ka codsanaya cuqaasha iyo odayaasha iyo nabadoonada, waxaan ka codsanayaa naagtaas sharciga islaamka inay, maxaan ku dhahay, meel bay uga dhacday inay tawxiidka loo qabto. Taas waa meel. Ninka Majarteen baa soo haray. Ninka Majarteenow, god qarkiisaad gashay. Ilaahay subxaana watacaala ha kuu naxariisto. Habargidiraa soo hartay. Eyda eyd u dhashay anaa ka dhaansanay. Nacaladaa nacalad u dhashay, naagta xuntaayo Habargidir wax ka sheegayso, dhaqfada dhaqfad u dhashay, nacala sagaal wiyaaridka iyo adigaba ku yaaldhe. Naag Habargidir oo meel taagan car soo hel, shuubaya shuubad u dhashay, ama naag Habargidir nin ajnabi ah raacas kaar soo hel. Adaa gaalo macala, maxaan ku lahay, Sacuudi Carabi macala weel walba macala adduun oo dhan soo wada gubinaaya. Janan Ceediid baa kuu saaray, janay raxma Allah siiyo. Wuxuu ahaa gees wadanka usoo halgamay. Habargidir wax ceeb ee leedahay malahan. Midgaan yaa midgaantu dhashay, nacala sagaal waaridka iyo adigaba ku yaal. War asxaabay, qaata meega kulleeya waryaa bahasha.
Si toos ah qolka sheer dhaha meeshaan memberka taabta waa kuli dagaalkaa joogtiin.
Loogada Maxamed Daawud, loogada Maxamed Daawud soo qaata.
Sigis sigis hal mar waxaan rabaa inaan wax sheego. Maanta sir weyn aa ka fakatay because gabadhan in lasoo diray yesterday waa arkaynay. Maanta si toos ay Habargidir uga dhaansatay. Marka waxaa leenahay si toos dagaalku gala.
Okay, moodii gala marka. Baashi waa qaboojiseen because qofaa imaaday qolkii qaboojiyey, haddana dib loo istaaraa. Marka waxaan ii sheegaa.
Kaala inabhe. Kaala ina buudan galay hadda inabhe.
Ee, maxaa adi kaa qaldan walaalay?
Xasan hadda markaa imaanaya 500.
Haa wallaahi billah, maxaa kaa qaldan?
shan boqol buu maraya, 500 hadda waa 200, waa 300. Dadki maxaa ku dhacay?
May qofaa wax qasooyaan ku dhawaa fahmi kartaa. Bal mood gala, bal aan gabadhaan maanta wafdiga loo diray ka hadalnay, wafdi Abgaala loo diray maanta.
Tony Rickardsson här. Vill du veta hur mycket din bil På köpdinbil.se.
Aan falaqa gelina markaas.
Ange bara biluppgifterna så får du snabbt ditt försäljningspris. Se
Falxumo ku jirta laga keenaa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Istaahilay, waa ku salaama abaayo, eedaana ku ahay. Waa ka xumahay dhibaatooyinka kugu dhaca Jarmalka, aad iyo aadaan ugu xumahay. Maantay ugu fiicanta haddaa tira hala i caawiyo.
Jarmalka waxaa joogto Istaahilay, ma taqaanaa Aslax Badey?
Haa.
Mala hadashay? Ma kuu timid? Wax ma kuu qabatay? Ma is aragteen?
Maya, Asli ah.
Aslax Badey, haa, madax waay.
Ma aqaan, ma aqaan, mana ii qaban.
Waa gabar walaashaya, eedadaaya, Jarmalka joogto, madaxna ah. Iyadaa sharcigaagana kugu dacwoonayso, anaana kuu geynayo, gurigana iyadaa kuu soo saarayso.
Ay macantu.
Ay ay.
Ani hadda horta meelaan jooga malihi oo wiil majeerteenaba xabadka ii tunto gurigiisa aan joogaa oo Soomaaliyeed. Dadkaas soo qorqoraa sinii rabtaa iyo ninay hoosta ugu jiro. Ilaahay tabaqa, Ilaahay nabigiina ku saliya. Wiilkaa majeerteenta ani hadduu dee maaragtay wax dhex marayaan wii meersan taraa kuu shirita ma rabo. Adduunta ma jirta maanta nin la dhahayo kuu shiritaa ma rabo, imeerso.
May, wax yar, wax yar.
Habar yar aamuse, dadkana wuxuu sheegay dada hoos wax soo qorobay, dadkaan soo qorqoraya nin may rabta caawis ma rabto qoftaan caraan iga qaysh soo qorqoraya. Haddaba waa la caawiyo wiil Soomaaliyeed oo majeerteeniya oo daarooda oo laandheere ee gurigiisaan ku noolaha. Abteeltan ayatoo dee dhibaatadeedana u sheegtay wax ii qabo waayaan hadday wax soo qalqaylinayaan oo tee wiil ina wiil maaragtay Soomaaliyeed ba xabadka ii qaraacda. Wiilkaa leedihi wata macsiyeysanaysaa, asaga ay caawiyo iga soo waday banaanta oo dhibaatadeeda inteysta guri magaratay igamana macsiyeyso oo Soomaalinimo ii caawiyey. Oo tee markii laga soo tago martii abtiyaalta midaa ugu roonaayba oo Daauud ahaayo dee maarata Maraykanka jooga lacag uu iisoo diray. Waxay u dhaha hadda wiilkan wuu ku caawiyey, khayr Allah siiyo, gurigiisa tag guri ijaaro guriga hadda meelaa lee raadin waa ma garatay. Laakiin hadda waxaa u baahnaa hadda wiilkaas in adeertay oo Daauud ay soo wacay meel uu yidhaahda lacagta wuu soo dhiibiyo meelaa lee raadin waa. Laakiin hadda waxaa u baahanahay meelaa hadda tagamay waa haystaa, laakiin keliya waxaa u baahanahay.
Gratis pengar i sommar? Ja, det stämmer faktiskt. Med Northminds kostnadsfria bank.
Xayeysiin waa gabadhaan MJ soo xayeysiiyaa la yiri. Ninkii MJ waaye hadduu i guursanayo lacag la'aan ha igu guursado, ma dhihi kartaa inaad nin gurigiisa tagto? Sharaftii abgaalka inay ku dheer shumuujadido habargeedna soo caaya la yidhi iyo mursada iyo xawaalada iyo hawiyaha kale.
Niyo annaga dhan saasaan waxa u naha khatar cabsi cabsi.
Får du 101 kronor direkt på kontot när du
Okay. Iisug marka magaceeda waa kusoo qabtahay. Classic, classic, classic smaad ma joogtaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, siidaa.
Xasan.
وعليكم السلام.
Haa, abuu macan, Istaahil waa qof dhiban horta, waana qof jiran. Gabadhaas a lot of trauma ay soo martay. Waxaan u maleeyaa gabadha xitaa waxyaalo fara badan ay qarsanaysaa. Libiya ee soo martaa la yiri in lasoo faraxumeeyey u dhawey. Waxaa la dhahay Sacuudi Carabiya ay mar ku nooleed. Waxaan korihaa meel stairs, iga raali ahaada haddaan guriga sii galay anoo sii galay ay soo qabatay.
Maasha Allah.
Marka abow, gabadhan waxaa laga yaabaa inay traumatized tahay oo dhibaato aad u fara badan ay gabadhan soo martay. Markay Sweden imaadana dee Soomaali waa taqaanaa Xasanow, qofku wuu jirana sakaraaduu noqonayaa, yacni cid qaraabo iyo qabiil qofna uma imaanayo. Laakiin maalintuu dhinta Xasan waa aragtay abowgo, yacni maxaa la dhihi jiray?
Maantay dhimato, maalintii oo dhimato waa loo imaanaa, okay, laakiin gabadhii Ha, dadka dhahayo way caafimaad qabtaa, ka waran?
Aaska waa lasoo buuxsama.
Ilaahay kugu dhaariyay, qof caafimaad qabo
Wallaahi caafimaad ma qabto.
Saas ma samayn lahayd?
Gabadhaas way jiranta Xasan. Fiiri, gabadhan dhib fara badan oo aad u fara badan bay soo martay. Rag fara badana laga yaaba inay soo xumeeyeen, ma garat? Waxoogaa wadna xanuunan qabaay, waan daale marka.
May xoogaa iska nasiibtaa fadhiisanaysid, waa ku sugaynaa xoogaa markaa fadhiistaa kusoo qabanaynaa. Marka akhyaarta sharafta le soo dhawaada, tartiib u fadhiiso.
Soo qabo.
Ha, may iska muud iska gal hadhow markaa aa nasato soo qabso, muudkaaga gal meeshaad iska saarnaa.
Soo qabo, arrin
Ha, muud saaro. Laguma maqlaa markaas. Akhyaarta sharafta le soo dhawaada, waa ujeediin. Marka maanta waa loo tegey 40 gabdhood oo munduluda u tageen, waxay ku jawaabday aniga
Dowladdaas ii raacdo oo
caawinaad dhan ma u baahni ee ku jawaabtay.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Istaahilay, waa ku salaama abaayo, eedaana kuu ahay. Waa ka xumahay dhibaatooyinka kugu dhacay Jarmalka, aad iyo aadaan ugu xumahay. Maantay ugu fiicanta haddaa tira hala i caawiyo. Jarmalka waxaa joogto Istaahilay, ma taqaanaa Aslax Badey?
Haa.
Mala.
Mala hadashay? Ma kuu timid? Wax ma kuu qabatay? Ma is aragteen?
Maya, Asli ah.
Asli Axmed dee, haa, madax waay.
Ma aqaan, ma aqaan, mana ii qaban.
Waa gabar walaashaya, eedadaya, Jarmalka joogto, madaxna ah. Iyadaa sharcigaagana kugu dacwoonayso, anaana kuu geynaayo, gurigana iyadaa kuu soo saarayso.
Ay macaanto.
Ay ay.
Ani hadda horta meelaan jooga malihi oo wiil majeerteenaba xabadka ii tuntoo gurigiisa aan joogaa oo Soomaaliyeed. Dadkaas soo qorqoraa sinay rabtaa iyo ninay hoosta ugu jiro. Ilaahay ka baqa, Ilaahay nabigii ku saliya. Wiilkaa majeerteenta ani hadduu dee maaragta wax dhex marayaan meersan taraa kuu shirita ma rabo. Adduunta ma jirta maanta nin la dhahayo kuu shiritaa ma raba, imeerso.
May, may, wax yar, wax yar.
Habar yar aamuse, dadkana wuxuu sheegay dada hoos wax soo qorobay, dadkaan soo qorqoraya nin may rabta caawis ma rabto qoftaan caraan iga qaysho soo qorqoraya. Haddaba waa la caawiyo wiil Soomaaliyeed oo majeerteeniya oo Daarooda oo laandheere ee gurigiisaan ku noolaha. Abtaalkan aytoo dee dhibaatadeedana u sheegtay, wax ii qabo waayeen, hadda waxa soo qalqaylinayaan oo tee wiil ina wiil maaragtay Soomaaliyeed ba xabadka ii qaraacda. Wiilkaa leedii wata macsiyeysanaysaa, asaga ay caawiyo iga soo waday banaanta oo dhibaatadeeda inteysta guri madaragtay igamana macsiyeyso oo Soomaalinimo ii caawiyey. Oo tey markii laga soo tago, markii abtiyaalka midaa ugu roonaayba oo Daauud ahaayoo dee maarata Maraykanka jooga, lacag ii soo diray. Waxay u dhaha hadda wiilkan wuu ku caawiyey, khayr Allah siiyo, gurigiisa tag tag, guri ijaaro, guriga hadda meelaa lee raadin waa ma garatay. Laakiin hadda waxaa u baahnaa hadda wiilkaas in adeertay oo Daauud ay soo wacay, meel uu yidhaahda lacagtii wuu soo dhiibiya, meelaa lee raadin waa. Laakiin hadda waxaa u baahanahay meelaa hadda tagame waa haystaa, laakiin keliya waxaa u baahanahay cid dowladdaas ii raacdo oo looyartana haddaan looyaraa qabsanayo, looyarta lacagaan ku qabsada xataa ma weynayo, waa haystaa. Looyartana looyar labaadaan rabaa inaan qabsado. Midtaan haddaan qabsado sharciga iigu dooda iska dhaafa, taas waa haystaa. Anaana lacagtiisa iska bixiye, lacagna idinta ma rabo. Dadkaan been been soo qoraa, Ilaahay tabaqay lacag raayis waa lacag uma baahni. Dhegeysta, lacag intii i caawiso dee waxay ugu dhufatay waa maasan yihiin, wax talna uma baahni. Looyarkuna dee lacag badan maba ahanba moogta adile dad ma dili kalna lagaama siini otay adiga waxaa iska sii siinaysaa oo dhiibi kartidoo dee ha alxamdulilah. Looyarta hadda sharcigii muddoodaa wixiisa waa sii warigii shaqaynowaa. Midtaan labaad oo dhanta meeshaan seexa lahay iyo nimantan igu xadgudbaya dhibta iga haysato waa inaan mar labaad qabsadaa. Laakiin waxaa u baahanahay turjumaan, qof ii raaco oo ii turjumo oo meesha taamta dhibaatada lagu geystay ila soo fiiriyo oo i raaco. Aayaha iga dhex tirnay macaanta waan wataahe oo meesha taamta dhibaatada aan ka sheeganayo ii raaco, ila soo fiirfiiriyo, ila soo indhe indheeyo. Qof qaraabada saas ila sameeya u baahana, ila soo indhe indheeyo. Wiilka in adeerkeena dee ma aragtay lacagtan iisoo dhiibay igu caawiyo, meel igu raadiyey aan ku dego, kusii dego intii dowladdan iyo looyartan ii doodayo. Maxaa kaloo u baahanahay? Qof sooshiyaalka ii raaco, qolada oo taamta maamusho, sooshiyaal la dhahaa inaad taqaanin oo ciirta baxsi ii raaco oo dhaho gabadhan saas saasay tabanaysaa, taamta tacadiyo dhibaato badan ay tala kulanta, taamtan aad dejiseen. Gabadha waxaa hadda ay u baahan tahay inaad guri meel u gooniya aad dejisiin, ama taamtan oo amniga ha noqdo ama guri idinka aad sii tartiin oo awoodin ha noqdo. Gabadhu waxay u baahan tahay meel ay sharcigeeda ku sugto oo ay ammaan ku helayso, maadaama qof dumar ay tahay, inuuna mar damba nin handadin oo ajnabi ah, inuuna mar damba nin gacan u qaadin nin dambo, inuuna nin dambo mar uu qolteeda ku qarqaraacin. Haddii xataa ay qalad tasho, waa biniaadan, ee qolteeda ay ku hahadasho aad yacni idintaa sooshiyaalkee warqad dadka taamka la degan ama qaxootiga ee warqad dirsadaan, codsi idinta ay idiin soo dirsadaan hadday wax samaysa xataa lacala ila waa biniaadane, warqad inaad soo dirsatiin, warqadaas oo yacni idintana dee gabadhii istaahileed qaladtaanay samaysay, idintoo sooshiyaal dacwada dadka oo taamka degan ay dacwadii idiin soo gudbiyaan. Laakiin dee niman raga oo ajaanib oo taamka gabadha la degan inayna gacan u qaadin, inayna u fafatan, inayna u babaxsan, inayna dilin. Taas sooshiyaalka dad u sheegay ii turjumo, iga caawiyo oo in adeernimo hadday jirtaa u baahnaa ani iyo looyartane, looyarta hadda qabsan doonane iigu turjumo, sidaas u sheegay.
Malaba ukaada baay macaanta malaba.
Naagtan hadalkeeda haddaa dhegaysatiin, waxay u hadlaya sidii dowlado is haysto oo kale, laba dowladood oo is haysato camal.
Ma ku socon karaa?
Ku soco, haa, waa sii deynaynaa kadib, ku soco.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Abowo, gabadhan waxaa ku dhacay dhib aad u fara badan, dabcan iyadoo yar. Gabadhan ma arkaysaa inay dadka aamus adiga ay leedahay oo aysan rabin qof ibni aadan inuu ka daba hadlo. Gabadhan difaacay kusoo jirta nolosheeda.
Waxaa laga yaabaa, maaragtay, tahriibkii ay soo martay, rag fara badan inay soo dhibeen, iska dil, iska difaac, naago fara badan ay mishimeen, wax dagaal Sacuudi Carabiya ay waad ogtahay dee, Carabtaas dadka maskaxiinay u dilaan, shaqaale inay soo aheedo, xitaa lasoo farxumeeyey, jidka lagu soo farxumeeyey, kaamka xitaa in lagu farxumeeyey. Waayo gabadhan waxaan u maleeyaa way isu tilmaameen, ma garat, way waalanta camal. Waa aragtay Soomaaliya ee markii la joogo, aniga hadda Nairobi aan joognaa, wallaahi waxaan ishayda ka qaaday naag waalan oo dee qardaaso wadato Islii oo loo galmooday oo ilmo laga dhalay. Marka raggan waxay aaminsan yihiin qoftan waalan.
Acuudu billaahi min
Wallaahi abow oo bilaahi oo tallaahi, iyadoo ilmo haysatay Islii 12 Street meelahaas ay ku haysataa, wayna waalanta, qardaasay guranaysaa, qashimaday guraysaa. Ninaa u tage, uuru u yeelay, tacabkeedii tacab ugu daray, cunugii dhabta ku haysataa, qofka 10-ka shilin ku tuuray, qofka koobka shaaha ku leexinay, ma garatay? Gabadhan si maskixiin ah aa loo soo bahdilay. Wax garab oo family ah ama friend ah ama ibni aadan caawiyo way wayse. Istaahil, istaahil noloshu waxay ka gaartay wax kastoo maanta gabar ku dhici karo way kugu soo dhacdee, yacni waa don't care, ma garata? That is why hooyanay u qadarinaynin, aabbanay u qadarinaynin, walaa ninay u qadarinaynin, walaa naag ay u qadarinaynin. Waa naagta ragga ku dhahaysa us maqal deg. Waxaas waxaa gabadhan difaac badanay soo gashay, Xasan. Marka koowaad insaa loo fahmo waay. Marka labaad, gabadhan haddaan Ilaahay ka cabsano, wiil nin oo maxay tiri Afgaan ah baa ilbaabka ku soo jibiye. Laga yaabaa dhibaato fara badan nin bay maanta ka sheegaysay, wejiga ooga shubay, maxaa la dhahaa, pepper spray, bilibiliga sprayga looga shubay wejiga hadda ka hor, nin oo ay kaamka iskula jireen. Markaasaa Ilaa maanta way sheegtay.
Sheegtay miya?
Waxay tiri nin baan isyaro qabsanay kaamka anoo joogo, ninkii meel yaroo biyo iyo waxaas dhar lagu dhaqanayaan isla joognay, waa is aflagaadaynay. Markaan is aflagaadaynay, ninkii inuu isoo dacweyna umaleeyay tiri, wuu noqday tiri, ilaa ninka wuxuuba iisoo qaatay tiri pepper spray, anoo iska qabar maafisho dharka iska dhaqanaya buu jagagagagaga ugu siiya tiri. Markaasaan adduun iyo aaqaro meel aan joogaan kala garan waaya tiri.
Runta waa Afghan, Afghanistan waa runta, waa Afghanistan buu haba tiri.
Waxay tiri Haa, wallaahi waxay tiri gabadhii wejigii intaan ka guduutay, indhihii ka bararay, afkii, sankii, aniga dhan.
Afghanistan
Waxay dhahday adduun iyo aaqara meel aan joogo male. Soomaalidii kaamka ku jirtay hal qof oo usoo istaagto caawisana ma lahan abugu. Marka gabadhan dhibaato fara badan fara badanay soo martay. Habeendhowd waxay tiri anoo qol ku jiro baa nin ilbaabka xoog ku soo qaraacay. Wuu cabsanaa ay tiri. Maxaad ka ogtay inuu gabadhaa xoogay ay qarsanayso? Allaahu yaclam. Marka gabadhan
May in la xoogo waa u dhacatee.
Germany.
May haddii hadda la xoogo waa u dhacatee.
Waa xataa haddii la xoogin waa lagu taabanaa.
Waa u dhacatay hadda haddii la xoogo. Jarmal haddii lagu xoogaa waa u dhacatay
Fiir abbaay may hadday dhegayso waxaan waa been, waxaan waa been. Yacni gabadhan difaacay ka dhiganaysaa sexual Yani emotional firi sexual harassmentkan ee Soomaalidina waxay ogaatay Soomaalida qabiil bay wax iskugu daraan.
Difaac.
Soomaalida edab darrada waa laga helaa. Xasan, u fiirso ade hadda pagekaada wax fiican, falanqayn fiican baa laga sameeyaa, dadka ma soo buuxsamaan. Laakiin Queen Qaawan berigii soo geli jirtay 30,000, 40,000 aa gelayso oo daawanaysa. Marka waxay ogaatay Soomaali faaxisho edab darro u bilaaw, saasna followers aad ku heli. Qaar baa ku difaaci, qaarna way ku dilayaan.
Haa, wallaahi beenta ma.
Idhegayso abow, gabadhan she is very smart, waa qof aad u aqli badan, laakiin maskixiinay waxoogaho damage ka gaaray such that waxay ku jirtaa isdifaac. Ilmo yar hadda haddii isqabsadaan jug ay ka siinaya, iga aamus ay dhehe, ma xamili karto because waxay soo martay aa ka badan, ma garata Xasan? Marka gabadhan way jiran tahay. Soomaalida Jarman joogtana marka Ilaahay aan ka cabsano, gabadha markay arkeen qabiil xataa in loo eega ma ahayn. Soomaali weyn lacag baa loo aruurin lahaa, gabadha waa la dejin lahaa, dhakhtar baa loo geyn lahaa, maskaxdaa loo qaboojin lahaa.
Riyaaq Muud galde riyaaqay, qof weyna tahay. Waxaa
Bas abow, gabadhan Soomaalida joogto Jarman, yacni way waalanta, way waalanta, way waalanta. Markii lagaa badbadiyo waaba waalani, moogta Xasan, si maskaxiyana waa waalanaysaa. Maanta adoo fiyow Xasan waa waalanta. Ana haddaan ku dhaho Gabadha kale qolku jirta ay ku dhahdo, "Warniyo waa waalan tahay, warniyo waa waalan tahay." Qof walba ka hor imaado waa waalanta uu ku dhaho, gaal iyo muslim uu dhaho, "This one is psychiatric," waa waalanaysaa, wallaahi waa waalanaysaa. Inkastood wow dhehaynood duurka galaynin, maskaxdaa ka dhimani. Psychologically you will be depressed, physically you will be depressed. Maybe this girl physically xataa waa lasoo xumeeyey, ma garat? Gabadhan a lot waxaa la rabaa in psychologist loo geeyo, lala fariisiiyo, qof oo confidential ah, sirteeda sheegayn. Wallaahi waxaan hubaa gabadha haddii loo qaboojiyo, loo dejiyo, wax kastay sheegaysaa nolosha kusoo qabsaday. Taas waa mid xagga iga dhig. Maalin dhaweeda, Xasanow, gaalka dil gartiisa sii abow. Soomaali maanta TikTok community ugu badan waay. Gabadhan waxay tiri, ninbaa waa la ii imaaday, waa la ii ciilay, ninbaa igu soo jebiyey ilbaabka. Maantay sheegaysa, ninbaa ilbaabka igu soo jebiyey Afghanistan, wuu cabsanaa, wuu fiigfiigsanaa. Maxaa ka ogta gabadha xataa inuu naasaha ku dhegay, barida ku dhegay? Yacni ma xoogaayo, laakiin jaw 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 uu ka siin karaa, soo ma ogid? Waxaan waa nin sarqaansan. Gabadhan maskixiinay u dhimatay. Soomaaliya iyo caawiya. Qof caawiyena way wayse. Marka walaalayaalow, Soomaali waan ku qaldan.
Firi, haddii saas loo gala Booliska maxaa booliska wacan lahayd haddii hadduu naaseed iyo waxaas u taabana booliska wacan lahayd.
Waxay dhahday Booliiska waxay dhahday, dhegaysa abay, gabadha meeshay ka dhimataan kuu sheegi. Gabadha Kaamka dhanaa laga wada bartay.
Sax.
Waxay dhahday wiilkii wejiga ooga shubay bilibiliga. Fir abay, wiilka bilibiliga wejiga ooga shubay, askartii waxay tiri anay igu wada goobteen, ani afki ma garanayo dhahday, turjubaan ma aqaani, Soomaalida iima hiilinaysa, Muslin iima hiilinay.
Miskiin.
Askartina waxay dhaheen, "Ah, this one is psychiatric." Waxaan aaday tiri socialka, waxaan aaday tiri kotiini, meel kastaan galay, booliis dhag jalaq wax isii ilaa al'aan. Ninkii markii waraaqa loo dirdiray wuuba cararay.
Laakiin same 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 place maahan.
Qof soo qabtayna ma leh.
Kaas waa lasoo bedelay. Kaas waa kasoo bedelay.
Fiiri abay, ninka habeen dhabeed tug horta baa aan dhamaystay. Ninka habeen dhaweed ilbaabka ku soo qaraacay ay tiri security-yaa noo imaaday.
Toos muud galay abaa.
Sorry, sorry, sorry guys.
Dhegeysa abaa.
Waxaa kamarada igu fumata, sorry guys.
Abaa, dhegeysaan si fiican.
Makaamada jeedii Muudgal haa.
Fiiri abaay, waxay tiri wiilka Afganistaanka markuu ilbaabka igu soo jebiyey, securitygiyaa soo orday tiri, booliis ma ahan, securityyaa arkaysay, waxba imay dhin, wayna kala celiyeen. Isla markiiba booliisaa ii imaaday. Booliistii la rabe ninkii waxay tiri kameraan rabe inaan ka duubto, car iduub dhow, waa ku dilaa, car iduub. Marka waxay tiri wiilkii sawirkiis waa hayaa, yes, laakiin af ma aqaan, turjubaan ma aqaan. Securityga iyo booliistii macallinkii askugu kay tageen, waxay igu soo gooyeenay tiri, maba hadli kartid, absolutely liima dhin ilaa 4 saacay tiri, maba hadli kartid haddaa hadasho showrka. Marka ani waxay tiri waa dhibanahay, waxaan u baahnaa qof i caawiyo, qof ii turjubaano. Hadda haddaan tagay tiri meesha booliista, waxaan sheegay ma aqaanay tiri. Ninkii sawirkiis waa wataa, yes. Ninkii hadda waxay tiri aniga igu soo dilay galdarro, waxay tiri fourth floor uu degan, iyadana third floor ay joogta. Fiiriya, Soomaaliya kor joogta, Soomaaliya laga yaaba gabadha inay kusoo mishimeen ninkaas Afghanistaanka. Waxay tiri qaalo qolo Soomaaliya kor uula degan, hal mar unbuu ii soo galay, mana isu dhowin, gow unbuu iga siiyey tiri. Xasanow, i dhegeysa si fiican. Gabadhan way dhiban.
Anaa feer ma ku dhufto Marka iyadoo sii jeedo.
Haa, jug buu i gaarsiiyey tiri, waa iska celiyey tiri, waa qayliyey, wow, securitygiyaa soo orday. Securitygan yani already gabadhii like a mad person aba yani dadka dhan already way waalantaaba, meel kasta loo geliyay, soo ma ogid? Ah, waa tii stylekii intay dhaheen ka leexdeen, booliisa imaadeen. Ah, iyadii yaaba daalaca loo sii raacday, iyadii yaaba gabadhii lagu qayliyey, iyadii yaa la dhahay ma hadli kartid, lifena ma soo geli kartid. Fiiriya abow, Soomaali weynay usoo bandhigtay. Waxay tiri walaalayaal i caawiya, meelaan aadama aqaani. Kaamka waa dagaal badanay ku gashaa, dagaal badan badan badan. Gabdho kale maalin dhahta ka sheekeynayeen, ninka xataa mindi may gelisa, nin bay hadda ka hor mindi gelisaa la yiri inuu ciil. Gabadhan difaacay ku jirtaa, Soomaali u hiiliso maanta garabkeeda istaagtana way wayse. Marka gabadhan aboowo maskixiinay ay u dileen, physical abuse ay ku sameeyeen, laga yaabaa xataa in kursi loo geysto. Gabadha iska qarsanayso meel walbo. Marka aboowo, maalin dhaweed annaga dhan inaan gabadha u kacno. Waa aragtay Soomaali qabiil iyo balaayo baasaa laisku cimaamadaa. Ar Soomaaliya gabadhi looyar u qabta, ninka meesha kusoo jebiyey aan ka qabanno. Ar Soomaaliya gabadhi aan u istaagno, turjubaan aan u qabanno. Cid dhahda ma leh, waa naag waalan, annaga dhan wada dhahne. Okay, abgaalaa kuu soo haray. Yacni waxay tiri 100 abgaalay wacatay tiri. Fiiri ah, nin waxay sheegaysay Liibaan la dhaho oo Ilaahay xoolo siiyey oo guryo siiyey oo Jarman joogo oo abgaalkeeda weliba Daa'uud ah.
Waxay tiri waan wacday walaalkay macaan, maanta garab kale ma haysti, adaa nin adeerkay ah, adaa Daa'uud ila ah, walaalow meesha waa ku dhibanahay, raggay ay dhibahay, naagihii ay dhibay, booliista ay dhibaysa, security ay dhibaysa. Walaalow macaanow, haddii xataa wax kalaadan ii qaban karin, lawyer kale ii qabo ama meel aan yaro seexdan ku nasto isii, waa cabsanaya, qalqalaan ku jiraa, waa kasoo fikira. Intuu dhahu telefoonka ku geey, dib dambe iguma soo noqonay tiri. Amoore iyo wixii dhan way wada wacday, dad badan bay wacday, walaashaad xataa telefoonka way diiday inay ka qabato. Marka walaalo, wiilkan muslin haddii uu caawiyey, uu meel ku asturay, maanta inaan gabadhi u kacno oo aan daweysano oo aan maanta psychologist loo geey, lawyer loo qabto, waxay sheeganaysaa la dabagalo miya, mise inaan dhahno waa la waseey, kanaa la sameeyey?
Waay qabiiladii u caynaya marka zaaid taasay ku samaysa maanta.
Qabiilada waxay u cayni, waxaa laga yaabaa waxa soo farxumay Habargidir inay yihiin. Ma arkin adiga iyadoo Isaaq ka xiranayso
Aabeed inay soo dileen waa dhici kartaa dagaalka 4 bilood hortooda.
Inay soo dileenaa laga yaabaa. Ay soo dileen hadda kahor wax soo dhaawaceen. Isaaqa maba maqli kartaba, kuwaa iga daa ay tiri Hargeysa maba raba araggooda, inay wax kusoo sameeyeenaa laga yaabaa. War qofkan waa ibni Aadam, ibni aadamkana markuu waashuu dharka tuurto ayaan sideenaba kacnaa. Gabadhan hadda meel laga qabtay joogtaa. Gabadhan wiil muslina caawiyey, teeda kalena waa very smart, very very smart. Wiilka naftigiisana shilin ma haysto, waa baagamuundo kale naftigiisa. Si fiican ii dhegeyso.
Shaqo aadaa ay dhahday laakiin.
Waa been. Annagaa lacagna looga dhacsanaya hadduu shaqo aado.
Shaqo u aada, guriga ku bixi, shaqo u aadaa.
Naag aa shaqaansanayso, fiiri abbaay, ani waxaa ma aaminay.
Shaqo u aadaa.
Sug, sug horta.
Ma aaminay.
Walaal, Information badan ee Classic noo haysaa, u kaadi bal.
Sugaan
Aye.
Aan dhamaystay abbaay, ha iga soo dhexgelin.
Haye, siidaa Classic.
Waxay tiri wiilkii waa iskulmeen, hotaalay ku kulmeen. Abbaay, maanta nin Soomaali maanta gabadha koofi kama bixin waynin abaayo, cuntadii ay cuneen.
Hadda ka hor cunto la'aan waa runteed, fiiriyaa, hadda ka hor qadadii anaa ka bixin jiraa.
Anaa bixiyey. Fiiriya abbaay, qof shaqaysanaayo damiirka maanta naagaa u tagtaa iska gadaysa, ilaahayo hataa movies ka rabo, naag uu u tagay oo first day uu la kulmay, aboo cunto kamuu bixin waynin, duruufaa meeshaas jirtaa.
Haa wallahi. Arrin hadda waxaan fahmay.
Marka labadan waa Waa isku caqli celiyeen. Waxay dheheen dhegeysa, budaqaba iyo biyoqaba way isu baahan yihiin. Soomaalidan aniga dhanka Majeerteenkana waa la iiga yeelini, Abgaalna way kici doonaan sida hadda loo wada kaco. Gabadhi hadda markay too little too late tahay, gabadha hadda laleeyahay guriyaan ku haynaa, waxaan ku haynaa naag sujuuyi dowladda ka shaqaysa. Waa waaday, xaggay joogeen? Gabadhan Jarman intaasoo sanay joogtay, xaggay ku noolaayeen ummaddan? Maanta gabadha markii ay aqli intay isticmaashay ku kaloo iska baagamundo iyada camale, laga yaaba xataa maanta inay isguursan rabaan oo duruufta xataa shilin ay isku guursadaan ay waayeen. Marka waxay leeyihin hala buuqo, hala qayliyo, zaxmo kiciya, is ag fariista, ninaa jannada wuu hala dhaho.
Bismillaahi raxmaan raxiim, si toos.
Maantana gabadhaa inay faa'iido ma ogi horta, may khasaarin, laakiin Soomaalida qabiilka arrinta u bedeshay aada oga xumahay. Gabadha inay maskaxiyan fadhinin waa aragteen, gabadhan inay isku buuqsanto waa aragteen. Xalay ninkii caawiyey oo gurigiisa geeyey oo cunto u keenay ay wallaahi say u qaraacaysa, u qaraacaysa. Qof normal waxaa ma samaynayo, isma ogo. This girl is dead psychologically, she is dead. Dawooyinaana jiraa maskaxda lagu qaboojiyo, ma garata Xasan? Marka walaalayaal, ololeyntaas aan bilowno, gabadhan ha loo kaco, Soomaali weyn ha u kacdo, qabiil iyo quran xagga naga dhig. Maanta waxa dayaca waa dadkeedii Abgaal. Annaga muslim baan nahay, Soomaali baan nahay, waa dhiiggeeni. Way rafaadsan tahay, dhakhtar bay u baahan tahay. Marka ugu horeyso dadkii wada dulmay kaamka inay wada sheegatay rabtaa. Maanta dhan waxay ku andacoonaysa wax kale inkama rabee, please lawyerna ii qabtaa, turjubaanna ii raadiya. Intaas bay gabadha ku uynaysa maanta dhan wallaahi. Abgaalkin waxay ku tiri dee ani ninkii wuu meel gaalka dil gartiisa sii jizaar miyay hadda noqoni? Hadda Abgaalaa soo kacaya, mana isku hubtee jidkay ooga tegi karaane. Ma wiilkii shalay caawiye ay ku jizaari abow, ma wiilkii ku dhehe?
Maya waa.
Wiilkay ka tegi abow.
Hadda waxaa adiga marka Ma shaqeeyo arrinsan qiyaas waayo waxaa dib u xasuustay qadadii ay ka dhiibtay, aan dib u xasuustay hadda igu soo dhacday.
inuu shaqeeyo.
Qadada beenaan ka sheegaya dhehday, maxaa beenaan ka sheegaya dhehday.
Way iska dhehee dee markii dee Jaceylkiina meesha waa jiraa abow.
dhehaysaa.
Fiiri, gabar iyo wiil markay isku Israrabaan abaayo xoogaho ma aragta. Waxbaa iska jira.
Classic waa kusoo laalaabanaysaa kowdhe.
Waxaa laga yaabaa shaqo yaroo abaayo, shaqo yaroo macno lahayn inuu haystaa laga yaabaa.
Kusoo noqotida hadalna annaga.
Waa ku soo noqonaya maadaama aa xog badan siisa dadka.
Marka waa soo gabagabaynaya, waa soo gabagabaynaya.
Fiiri. Fiiri, ha muxuu ku bixiyaa guriga hadduusan shaqeynin? Ila Germany shaqaa loo baahan yahay.
De waxaa laga yaabaaba waxa uu qaataba inuu kiro ku dhiibi iyo cuntadiisaba, that is it.
Sharci ma leeyahay asaga?
Sax waay, sax waay, ha waa dhici kartaa, waa dhici kartaa, sax waay, ha waa dhici.
Abaayo, aqli soomaa waxaan sheegaya.
Sax waay, sax waay, sax waay, ha sax waay.
Marka walaalayaal, ka codsanaya, aniga psychologist baa ahaa idinla hadlaya, 6 months aan dhigtay, waan ka baxay, laakiin ma dhammaysanin. Marka according to psychology, abuu wiilka iyo gabadhaba way dhiban yihiin. Qabiilka dhinaca nooga dhiga gabadha Soomaali weyn aan u kacno, aan caawinno, aan cimaamadno, xitaa ma aragtay abga.